Bay odhanayaan inamadooda buurta fuulay, ma garanayso. Haddaba ciidan noo Garxajisa meeshii aaday, ma garanayso. Inamada yar, inamada xagga buurta u kacay.
Laakiin waxaa la yaab leh in dhammaantood, ilaa xisbiyadii, ilaa odayaashii, ilaa salaadiintii, inay dhammaantood xukuumadda eedeeyeen baa la yaab leh.
Sida ku jira moogta hadal. Dee inaan waxay u eedeynayaan waxa weeye wixii raggu caqli buu leeyahay.
Iyagaa qori ka hor ey xaaladii Laascaanood inay wax ka bartaan baa la rabay inay fahmaan.
Maya.
Haddii maaragtay aad waxaad ciidamo kasii horgeysid meel nabar maaragtay leh oo aad wax maaragtay dhibaato ka jirto, ciidamo ha kala hortegin. Intaa hadday baran lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Yaan la dagaalamayna, bal haddii ciidan aanay soo dari lahayn, yaanu la dagaalamayna, anagaa isku dhex weerari lahayn.
Hadda ninka la yidhaahdo waxaan sheegaya Lixlow.
Meesha boring baa maraysa wallaahi ha.
Lixlow, imika soo ma ogid bishii imika ina soo dhaaftay, maxaan ku yidhaahdaa, June, Muuse ciidanu soo qaadayo niman dhalinyaro ahaayo, weliba walaahi qaarkood aad muddo inay caananuug ahaayeen. Dee ciyaal yar bay ahaayeen, teenagers bay ahaayeen.
Bashiir, su'aal baan ku haya, waxaa ka booda dhegeyso, dad kalena waan siinaaye.
Aan dhameeyo.
BM 21 kii aad daraa tiridiisa inaad maxaa dhaawac ma maqal waxba ma maqal, ma meel maran baa ku qaraacisay, maxaa jira?
No, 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 war maye, ee bahalkan waa loo sahmiyey kowdii. Bahalkan BM kan waa last versionkii ugu dambeeyey hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya markii ay hubka soo iibsatay Russia laga keenay, modelkii ugu dambeeyey buu ahaa. Marka dee reer RCC ilaa afar BM bay leeyihiin kolley intaan ogahay. Marka kan keliya unba hadda lasoo kiciyey, kuwii kalena shaqaa laga wadaa. Dee maya, waxaa lagu dhuftay Gooja Cadda, lagu dhuftay meesha godadka yaryar ay ku jiraan ciidamada Muuse Biixi uu soo diray, uu soo qalday ciyaalka yaraa, halkaasaa lagu dhuftay oo waxaan ku yiri webi olashayba, buurtii waa dhalaashayba, ma garanaysaa? Marka nin danbay u bixi, anigu saan aaminsanahay danbay u bixi. Wuxuu u baxayaa waxa weeye hadduu arko xaaladan hadda imika inay ka soo darayso magaalada Laascaanoodna, waxaan ku yidhi Ilaahay unbaa xaaladeeda og. Ilaa 40,000 oo askari baa ku jira. Waayo suma ogid lixlow, Laascaanood Somaliland markay tegaysay 2007kii, dee waaba lagu soo dhaweeyeyba, cid ba ismay aragba, cid kulamay dagaalamin, Puntland kamay qabsan, dagaal kama dhicin, soo ma ogid? Marka ninkii Muuse hadda wuxuu yaaban yahay dagaalka intan leeg iyo ciidamada intan leeg iyo ragga dagaalamaya iyo Laascaanood qadiyadeeda halka ay gaadhay. Isagiiba hadda ciidankiisa wuxuu ku jiraa godad, maalintiina waa kulayl, habeenkiina waa qabow, ma garanaysaa? Marka iminka kolley xilli xagaaya baa lagu jiraa waqtiga Soomaaliya. Marka wallahi saaxiib, serious bay ku noqotay arrintan.
Bashir, Bashir, niyo kaalay horta.
Idinkuna waad ka dhex toosteen imiko.
Su'aalan ku weydiiye, waxaan xagaa
Idinkuna iminka waad ka dhex toosteenoo, maxaan ku yidhahdaa, idinkan dee imika buurta Gacan Libaax soo fuulay.
Bashir, dhegeyso niyo, xagaagaasaan ku xasuustee, ma xoogaa ma cimilaad la sugaysaa niyo? Beryahan waad yara aamusteenoo xoogaa.
No, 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 ma waxba la sugi mayno, waxba la sugi mayno. Annagu shalay ugu dambeeyey anagii dee biyaamyada ku ridaynay, moogta.
Iyo baraanki baa.
Marka missile waxan waa missile, waa rocket weeye, wax caadiya dee maaha, ma garata kowde. Marka dee dagaalkaasi imika Muuse u badan tahay imika inuu iska baxo. Soo ma ogid hadda afartii habeenee u dambeeyey inuu la shiray, soo ma ogid? Waxgaradka odayaasha Habar Waliya inay shireen, soo ma ogid? Iyo Habar Jeclo oo Muuse yiri maxaa yeelaa, oo ay ku yidhaahdeen dee waxaad yeelaysa adiga kuu taallaa, meesha adaa madaxweyne ka ah, adigaaga dhammaaya madaxweynaha baa annaga nagule, maxaa yeelaa? Marka saaxib, ninkan wuu baxayaa, ma garat? Wuu niyad jabsan yahay, adduunku waa kasoo horjeestay, dagaalka waa lagaga guulaystay, ciidankiisi wuu jabay, ma garat? Dhibaato badan baa ku dhacday. Somaliland oo dhan baa soo ururtay sida bacda marka lagu qabto, dabka lagu qabto. Marka iminkana waa tanta iminka buurta Gacan Libaax nimankii Garxajis ay ka dhex tooseen. Dee hadda waxaa hadhow keliya wadooyinka laamiyada in la jaro oo jabhaddu ay buurta kasoo degto dhankaa Ceerigaabana. Hadda waa tii maalintii lasoo bandhigay saaxiib. Marka hadal ma leh, odagana isagaa gacantiisa isku soo afjaray, dee cidina u joojin mayso kowde. Haddana updateka ugu dambeeyey kuwan dee salaadiintu hadleena yiri waxa weeye doorasho aan laisla ogolayn dalka.
Kama dhici karto, saaxib. Ninkan marka waayihiis way soo dhamaadeen niyow, aftaagiisii iyo riwaayadii iyo annaga Daaroodka layn jirnay iyo waxa weeye awowayaashii soo waraysta iyo filinkii way kusoo qabteen odayga, faar bay kusoo qabteen ba. Marka dee hadal ma leh, hadal ma leh lixlow. Laakiin saaxib, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku jirta horta, Lixlow?
He he he.
Saaxib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro muxuu hadli waayey niyow? Maxaa dhacay?
Inaan la hadlin xitaa laftigeedu moogtahay inay jawaab la mid tahay.
Haa, dil bay ku noqotay.
Mayde sometimes maxaa la dhahay af Ingiriisi maamahada maxay ahayd? Maamaha af Ingiriisi ayaa jirtay, magaceedii baan hilmaamaya. Waxay waan hadleen waxay la mid tahay Jawaabte ha.
Marka waxa weeye ninka hadalka kugu dilaa aamuska lagu dilaa. Ninka hadalka kugu dilaa aamuska lagu dilaa.
Haa, de waad ogtahay aamuskaa ka xanuun badan, soo maha?
Aad iyo aad, aamusnaantu waa mushkiladii mid waalanteed.
Mushkiladda ugu weyn waa xanuunka ugu weyn. Ayagu waxay rabaan inay offside geliyaan, dee dhahaan ah Ciro dagaal ha qaado. War dee waa doqoniimada yaa Ciro hadduu dhaho dagaal baanu qaadana, waa xaguu aadaya hadhow?
Waa runa, dee cod heli maayo.
Cod heli maayo inaada naga daa, ma rabno inuu waxaa dhaho.
Waa run, waxa weeye waa
Isaga mar walba nabaddaa u fiican. Markaa sheekada halkaas naga bixina insha Allah. Dhiyo Maxamed baynu sugaynu siina. Maxamed oo soo dhaweynaada.
Maxamed, soo dhow.
Waa santiin ayaan dhowahay. Lixle iyo Bashiir iyo inankaa kale iyo Hoodiyo Maxamed iyo asxaabta kale aad baan u salaamay dhammaantiin. Koley bacda salaamidun baa meesha ugu qaalisanayd haddaynu reer Somaliland nahay. Midda meeshii taalna waxay ahayd niyow dee macal dhaqankeenii hore haddaynu ku noqonno, qof kastaba markuu gartana waxa la odhan jiray war bal adigu xidhahaaga doono. Markaa maanta waxaa la taaganyaya suldaanka guud ee Habar Awal Cali Guri iyo Ibraahim Dhigi Weyne ayaaba Garxajis xidhay oo qabanayee, waa bal Muuse Mideeyaa qabanaya. Halkaasaa imika la maraya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan u malaynaya xalay inaynu ka wada hadlaynay golaha guurtida aynu lahayn golaha guurtida shaqadeedii qabtay. Wallaahi maanta si kal iyo laable ayay odayaashii ugu caqliyeysteen. Xalay wax badan ku soo degay, waayo dee marka nabad la waayo ayaa macaankeyga la dhadhamiyo. Kolley xalay wixii halkaa ka dhacay wax badan muu hayn, dadka wax badan u haysta ma aaminsani, laakiin wax ka badan baa aaminsanaa inuu ka dhacaan. Waayo in la garto nabaddu waxay tahay baa ka qiimo badan. Muusena garto nabaddu waxay tahay, Garxajisweynana nabaddu waxay tahay uu garto. Markaa taa aad baan u soo dhaweynayaa. De waa kuwii ku diiray, laba qof oo keliya ku dhintay labada dhinacba, dhaawacuna ha iska badnaadaan. Oo kuwii maanta Salaabangaal ku lahaa meeshan adigu ku afduubnaan mayso, uu ku lahaa iga fadhiiso, uu ku yidhi haddaba warbaahintan la hadlaya. Intaasba dee meel wax loo dhigo meel laga dhaafaa male. Salaadiintii dhinac kastood ka eegtaba hadda waa kuwa isballansaday, xildhibaanadii ay ku jiraan. Marka iyagu unbaa war laga sugayaa. Mana aaminsani Cabdiraxmaan inuu ku dhawaaqo dagaal, kumana dhawaaqayo sida aniga la tahay dagaal. Waayo hadduu dagaal ku dhawaaqo halkuu xukumayaa? Meeshii baa taalla. Dee dagaallo wuxuu yihi waaba iska yar. Dee aamusnida laftirkeedu waa qayb ka mid ah jawaabtiyo. Hadda iminka sharciga dhinaca kastood ka eegtaba, qofka eedaysanadii hadduu aamuso inta badan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay inuu waxan qabo, amba hadduu madaxa lulo amba aamusan. Marka meel fiican bay arrintu maraysaa. Wax kalena dee layskuma hayo, ciddii runta dadka u kala sheegi lahayd unbaa laysku hayaa, inaa madaxa laysku dhuxune dee la yidhaahdo war waad qaldantahay, qaladkaaga qaado. Mid kalena malaha imika inuu kasoo baxayna yar aaminsanayo ah. Hadda iminka suldaanka guuda Habarawal markuu lahaa waan la hadlay, dee markuu jawaab kusoo celin waayo inuu imika sida midiya uga hadlay intuuna tini waxaan dhicin inuu yidhaahdo hawshaasaan ka hadloo jirtay, hawshaasaan ka hadloo jirtay inuu dhaha bay ahayd. Laakiin dee meelaa yar update maaha, insha Allah inay update noqdaanna waynu wada rajeynaa.
Maxamedow, sinaada su-aal ma ku weydiiyaa? Ma daawanaysay warbaahinta hadda saab ee odayaashu hadlayeen?
Haa, waan daawanay, si fiican bay u daawanay.
Habarmagaado quro ahaayeen. Anugu habarmagaado iyo suldaankii beesha Gawayaan arkayay, marka nimankii kale ma arkeen.
Aa, nimankii kale wala waa runtaa, intaasun bay ahaayeen. Awdalna way kasoo socdaan, waa ka carabka ku dhufanaya.
Qoladan
Xabusheedkii meesha may joogin maaha mise aniga arkayn?
Noox xabuusheedka hadday maan arkayn, waxba kama dhex arkin haddaana khaldanayn. Kule khiyaartiina kale ciddii aragtayna way noo sheegi karaysaa. Marka guddigan Garxajisna waxaa hogaaminayaa Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, oo iyagana halkan bay fadhiyaan oo waxay kulan kasoo wada baxeen hadda qoladii xildhibaanadii uu hogaaminayo oo guddoomiyahan cusub ee imika la doortay. Marka wallahi arrintu meel fiican bay maraysaa, dad lagu kalsoonaan karaya imika isku yimid. Dee haddii dadkaasi go'aan soo saarena, aad baan ugu qushuucay hadalku yidhi suldaanka guud ee Habar Awal. Wuxuu yidhi doorasho aan raaliga aan laga hayn dhici mayso. War inta laysku hayaana waa intaasu. Hadduu yaalo war waxaan xaq dadka uguma yihiin, raallina lagala nagala tag, dee inaguna waa ku raacna, waar nagala tag. Mid kalena way jirtaayo, buurta Garxajisoo ma fuulin lixlow inaan halkaa kugu qabsada, aniguna waan kugu haystaa. Buurta Garxajisoo keliya ma fuulin. War waxa ka badan waxaa la yidhi qofka niyadda kaala joogiyo iyo qofka sawir ahaan kuula joogo iskuma dhowa. War waxaa ka badan intaas dee cid kastaba le iminka Hargeysa ku nool amba gobolladeeda ku nool amba dibaddaba joogta ee buurtayna la fuushan. Marka iynaan isku soo koobin, Garxajis baa ugu horeeya. Wallaahi waxaan ka hayay iminka anuu Hargeysa joogaa, wiil baan ka hayay Sacad Muuse, wuxuu maalintii ugu horreysay saa loo koray iyagoo falaqeynay, wallahi waa meel fiican bay ka abaareen. Ayaa ku maxaad u leedihi, ma dagaal ba doonaysa? Yidhi war dagaal ma doonaynay. Waxaa la yidhi markay tala timaado buu yidhi ayaa xaaje la helaa. War ninkanoo kululaado mooyaane idiin soo fadhiisan maayo, annagana waxba naga aqbali maayo haddaanu 100 suldaan iyo 100 ilmaadeer haddaanu u dirno, waxba naga aqbali maayo buu yidhi. Markaa
Muuse Bixi afkii afkuu fahmeyn lagula hadlin weeye.
Markaa wallaahi meel fiican bay maraysaa. Kuna dee dhiig wuxuu ku daadanaya rag cadaab ciil bay ciil rag ciil cadaab bay ka muteen. Markaa dee waxaan dee naftaadaba aad u quuran inuu qofka kale wuxuuna isagu u quurayn amba shaani ha u tuuro. Waa tii siyaayadii berigii laga duubiyo lahaa Muuse isagoo awtaa xabadda gidaarka.
Maxamed, ma dhegeysanaysay intaanan kaa gudbin, ma dhegeysanaysay Suldaan Ayaanlo isaguna eedeeyey Maxamed Kaahin toos? Ninkaas weli waa geesi, moogtahay.
Haa, aad buu arag ugu dhuftay, wallahi waa nin aad u wanaagsan. Dee isaga lala yaabi maayo walaalo, ina Kaahin waxaan loola yaabin dee hal libaax arkaysaa ma guglato weeyaanoo. Dee libaax buu arkayaa, libaaxiyo runta uma sheegayo. Hadduu runta u sheegi lahaa ninkan madax bannaan yahay. Xalabaynu ka wada hadlayna doodara aad ii soo jiidato ahayd Somaliland dee waxaa gacanta ku haysay Jabuuti. Wiilbaa aad fikirkaa usoo jeediyey, aad baan ula dhacay. Marka hadda waa sidaas oo kale oo ninka gacanta lagu hayaa, dee ninka gacanta lagu hayo jeebka kuugu jiraana, dee jeebka imika lacagtu markaa jeebka ku haya iskama soo baxaysa Maxamed ahaan, laakiin waa inaan anagu ficil sameeyo soo saara. Marka isagoo soo saaro hadal amba sidan bay ku yidhaahda mooyaane, daayar waxa laayo wuxuu la joogaaba iska yar. Waayo hadda raggii ka yimid waxyaalaha aadkaan u qaadan waayey ninkan aan anigu la yaabo waxaa kamid ah ninkii dhegeystaa dhegeystay berigii dhaweytoolu Cabdiraxmaan ku eedeynayu lahaa Cabdiraxmaan baa ciidan keenay dalka, waa lala dagaalamay, waanu haynaana madaxa dhiganay italle ku mariyey kitaabka Ilaahay. De saddex inamood oo yaryaroo dukumentigana imika uu teeri sameeyey, welibana anigu saa uma fahansanin inay rag kibrayaan oo haysto de inay iska soo gelayo dalka. Berigaa qadimad kale ugu yarbidnaydoo rag kibrayaan haystay. Waa de markaa imika dal kale ciidankiisa ka mid tahay, waa inaad dee caaqilkaagu wuxuu kuu matalaya inuu wasaaradda kuugu tago kuu soo qaado saamaxaad. Marka iyagana taas bay iska soo galeen ilaa ragganna halkan baa lagu mariyey oo soo baxsadeen. Welibana nin wuxuu ahaa aad ciidanka kaalin weyna kaga jira Soomaaliya, Gorgor kana haysta, allahuma salli calaa Maxamed, darajo fiican. Marka saddexdaa namood yaryare dalka soo galay oo 2016 ugu dambeeyey buu ku eedeynayay nin dee mas-uulaha iyo Garxajis oo dhan ba raggaas waxaa siisayeen. Marka anigana waxba lama joogo, wax allaali iyo wax ku dhex jiraaba iskaba yar. Walow dee markaad arkaysa haddana aad isaga aniga marka ii ekaato Muuse iyo isaga ina Kaahin Muusaaban anigu ina Kaahin baa waya dhaha wallahi malaha wuu dhadhowi. Marka aduu sida doontaba ha noqotay, halgankaasi waa halgan miro dhalay insha Allah bismillahi kariim. Halganka kale soo
Intaanad ka bixin waxbaan ku weydiinaya inaan waxaan ku weydiiya nimankan aad ka sheekeynaysee, Isaaqan iyo salaadiintan iyo kuwano, ma qaara cusub imika la doorta mise waa qaara walba jiray?
Salaadiinta Garxajis miya?
Kuwan kale Habar Awal iyo kuwan kuwa dadkan kale aad iga sheekeynaysaa miyaanaa walba joogin? Soo mu ahayn kii lahaa haddaanu kacno kan Sacad Muslimaan ahayn, haddaanu kacno ma fadhiisaniyo ma degniyo ma waanu duullaa. Berigii Muuse meesha doonayso mu ahayn?
Taasi
War ma yahay hal ninkan ninkii inaadan ma yahay mise waa suldaan cusub oo la doortay?
Maya, waa in hadal waa ninkii hadalkaa lahaa iminkana soo kale.
Bas haddaba dee waad iga jawaabta su-aasheedii, sug. Waxaan meesha joogo oo dhamme inaadan waa shala bay noolaayeen, ka hor bay noolaayeen, way ogaayeen waxaan oo dhan. Wax alla waxaan munaafaqad ahayna ma wadaan. Iminkana danahooday u qaylinayaan, dan kale u qaylan maayaan. Waxay ka baqayaan oo keliyana meeshu ka dunto. Ma aha inay nabad doonayaan, ma aha inay cid kale ka xishoonayaan, wax alla wax kale ma aha, waa munaafaqad weeyaan. Mid baan kuu sheegayaa, walaa eeg, Garxajis waxaa u taliyo taladooda ka go'daa ninka la yidhaha Caddo Guday, laakiin maanta gacanta isaga uguma jirto. Dhallinyarada Garxajis bay maanta gacanta ugu jirtaan inay danahooda ka tashadaan. Walaa Caddo Gudaan goyn karin, walaa suldaan guud baan goyn karin, walaa cid kalean goyn karin. Taa waa inay ogaadaan. Waxa keliya ku qancana waa in Muuse Biixi tago, waa in Saleebaan Gaal tago, waa in meeshan la isugu soo noqdo wixii lalahaa. Maantadaa waxaa ka yimid Gooja Cadde ciidamo badan oo ay ka soo celiyeen ayaa dhaafay 2 saacadood ka hor magaalada Burco oo dhowr iyo toban gaadhi ah. Umay soo qaadanin inay dad ku maslaxaan, inay Garxajis kula dagaalamaan bay usoo qaateen, walana yimaadeen meesha. Waananu ognahay, waanu la dagaalamaynaa. Marka inaadan wax la yidhaahdo wanaag meesha ma yaalla, baroor baa taalla. Waxaanay ogaadeen in bariiskoodii uu meesha ku baaba'ayo oo maaragtay ay meesha kala kacayso. Marka waxaan isu yimi waa munaafiqiina, salaadiin maaha. Kulligoodba dhinaca doonana ka yimaadaane. Kuwan kalena waxa weeyaan waa kuwo waalan oo xilkoodii ku saaqaday kuwan siyaasiyiinta ah.
Oo si fiican aad baad u mahadsan tahay. Kolley dee fikirkaad qabtid aniguba waan qaba, nin Garxajisa baan ahay, laakiin anigoo fikirkaa qaba haddana waxaan banaynayaa dalkayga iyo dantayda. Laakiin ma haddii si aan wax u doonay welibana aniga maanta doonisteeda maaha iyaga doonistooda, amba suldaankooga ha u taliyo amba cid kale ha u taliso, wixii maanta aniga doonisteyda ee buurtaa saaray haddii lay marin waayo, dee nabadan iyo waxaanay sheegayaan baa halkaas ka mari doonto. Waayo waxaa yidhi kaayo badane waa loo gogol badiyaa. Wixii maanta inagu go'aan qaadanaynay waynu haysanaayo. Dee horta ma aaminsani maanta meel kasta waa la iskaga yimid nin Garxajisaa buurta kasoo degaya, ma aaminsani. Amba jihada uu furay watiya ragga lamidkiiba caaris ka soo baxaysa inta la yidhahdo waan ilii sameynaya. Munaafaqaday barteenna waxaan walaalkayga kuu sheegaya Lixlow, munaafaqaday barteenna waa lala bartay. Waxaa la yidhi laga beriba laga bedi. Markaa maanta waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Annaga waxa noo halhaysa haddaan Garxajisweynanahay, nabadda ha la ilaaliyo, wadajirka ummadana ha la ilaaliyo. Markaa ninkii nabadda duminaya waa la iska arki doonaa, ninkii nabadda caqaladeyna waa la arki doonaa. Markaa taas horta waa biyo kama dhibcaan. Laakiin siday wax u wadaan dadka ehlu sharafka, annaga siduu doona waxa noola hadlay, haddana karaamu naga mudan yahay. Wuxuu doona waxa yidhaahday, haddana markuu maanta ficilkayagii arkay, waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aan baa lagu cadaabaa. Markuu ficilkii maanta arkay waa timeka ka yeelaysa doorasho aan raali laga hayna dalka ka dhici mayso. Iyagana waanu u tixgelinaynaa ciidankiisa welibana yuuna kala bixin. Hadduu doono waxa Gooja Caddo joogo dhan ha iskugu keena halkaa xalay ciidanku dagaalku ka dhacay, cid wax kaga qaadi karayaa iska yar, waayo rag baqdaa meesha ma joogaan. Nin Ilaahay lana looma dardaar wadiyo. Marka hadalka waan badiyaan u malaynaya, asxaabta kalena siinaynaa. Lixlowey halgan kugu soconaya, adee saaxiib kuu salaamaya adiga asxaabta kaleba.
Aad baa umahadsantahay adeer Maxamedow, soo dhow. Maxamedow, ninka Maxamed, maxaa Maxamed Cabdisamed, Maxamed Cabdisamed, soo dhow, soo dhow. Maxamed Cabdisamed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo ood ku wadan doontaaye. Niyow, anigu ma garanayay, malaa aan indhahaygaan arkayn, laakiin salaadiintii Habar Jeclo ma arkayn adeer. Ma berri bay hadlayaan, ma maantay hadlayaan? Noo wad warka, soo dhow.
Goodbye, goodbye. Waryo horta dhiyo ninka Maxamed baan aad u baalkeynaya, u bogaadinaya. Xalayna space weyn aan qabtay oo 100 qof joogeen buu runtii ka hadlay. Waana nin waaqaca iyo wadanka garanaya runtii, oo waxa ma garanaysaa ay maanta danyarteenu ku sugan yihiin iyo dadkeenu runtii ka dheragsan. Haddii maanta dagaal dhaco oo sidaa Cabdirasaaq ninka abtiga waxa uu dee ku doodaya leeyahay sidan iyo sidan.
Dee nina ninkama xoog weynaanayo, inagun baa isku dhammaanayno, sidan shalay is cuni jireen baynu isku baaba'aynaa, hooyadeena waa qaxaysaa, carruurteena dib bay maranayaan. Anigu halkan kama hadli doono, anigu kelmadaasaan kaga baxaya. Bilaahi la noolaadaa cidna
Insha Allah waa la noolaan, insha Allah waa la noolaan doonaa. Hal kelmad Unbaan walaalkay ku darayaa.
Ku soco.
Halkaa kelmad waxa weeyaan Qur'aan bilaa faatixi kolley isma qabanayo. Markaa Garxaji Isaaq bilaa Garxajisina isma qabanayo baan leeyahay. Mid un baynu islo dee inaynu xaqiiqda dhabta horta isku sheegnaa qurux badan. Dee sidaynu imika eeg, anigu ninka Habar Jeclo iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Garxajis iyo ninka Sacmus intuba aniga way sameeyeen, waa walaaladay. Meel aan anigu ninka ila dhashay aan ugu xigtaysanayana ma jiro. Mowqifka aan qabo markaad qabtid iminkaa dhawaaqa yeedhaya, haddoon maalintan dhawaaqayna aad dhawaaqaysaan, Somaliland inteeda kalena dhawaaqayso, Sacad Muusena dhawaaqayo, dee inaa yargar bay noqon leh. Laakiin inaan runtahaynu isku sheegnay, ninkaa dalka haystaa iyo intaa ugu dhowe la talinaysaa markay odhan weydo waarkadaa, amba dadkii kale siyaasintii markay odhan waayeen waarkadaa sidaa ma ahayn, dee inaad wax la odhanaya way la wada socdaan.
War baa la Salebaan iyo Cawil iyo Waran Cadde iyo raggii Siyaad Barre la talin jira la taliya ninkan inaga daayay.
Taa markaa innagaa markaa Ha hala taliyo taladeeda.
Ikaadi warniyo noqon laba qof oo isku haysta. War Waran Cadde waxa weeyaan waa digsi xagato, waa jin dagaagay. Cawil waa jin dagaagay, waa niman adeerada iyo waxaasuba. Ina ninka la yidhaahdo Dabagale waa jin dagaagay saqajaana. Ka la yidhaahdo ina Axmatiir waa jin dagaagay saqajaana.
Hadda berri kuwa yaga dowladda wadani
Dhegeyso.
Siciid Sulub ku dar Dheere.
Anigaa dee kule Siciid Sulub waa jin dagaagay saqajaana. Cabdiraxmaan Dheere ka yidhahdaan waa jin dagaagay.
Hadda Cabdirasaaq oo agti berri markaanu dowladda wadani shaqo tagta.
Dee ani wallahi maya Wallahi anaa kule weligana waan odhanaya hadduu Garxajis Gaboosana wallah waa la mid.
Gaboosana ku dar, Gaboosana.
Ee dhegeyso marka eeg, warniyow, anigu waxaan aaminsanahay war dadka Ilaahay waxa weeyaan runtu waa run. Aniga iminka Maxamedow dee abtigu anigaa kule weligay iyo Allahna waan ku odhanayaa, waana kugu qadarinayaa. Dee abtinimadu waxa weeye qofka biniaadamku anigu wuxuu la hadhaa, soomaad garanin. Weligeena way ii ahaanayaan dee Habar Jeclo waa abtiyaday, wanaag iyo waxaan u hayaa kalgacal iyo walaaltinimaan u hayaa. Laakiinse marka dee runta laga hadlayo, meesha waxa maanta yaallaa ma taalla nabadi. Nabad waxa keliya ku imanaysaa Muuse Bixi oo meesha iska taga oo ka taga. Oday yaroo asaasaqa oo reerkii uu ka dhashaba ay dafandaafiyeen oo aanay doonaynin oo Faratoon la yidhaahdo.
Marka abti macod buu ku tegayaa mise xabad? Su-aashayga jawaab, macod buu ku tegayaa mise xabad?
Xabad. Xabad buu ku tegayaa Muuse, waayo cod isagaa laalaabay, dadkanuna way og yihiin.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaa inaanu xabad ku tegayn haddii qiyaamuhu dhacayo, Cabdisaaqow. Nina ninka laakiin wuxuu ku tegayaa Cod.
Oo miyo oo markaa ma cid buu ku xoog weyn yahay? Ma cid buu ku xoog weyn yahay markaa?
Maya, cod buu ku tegayaa, cod. Cod buu ku tegayaa inaan process codkana
Ma cid buu ku xoog weyn yahay?
Cabdirasaaqow, hal kelmad aan ku daro, iga raali noqo Cabdirasaaqow. Sababta xabad ugu tegayaana walaalkay u caddaynaya. Hadda wataasoo imika talaa socota, amarka Ilaahay taladii wuuba diidayba, kama soo qaado imika. Waar raggan uu dariiska u xidhay, war nin walba waa ninkiisii dee. Xaqiiqda haddaynu ka wada hadalno, nin walba ninkiisii marayaayo.
Bay nagu wada dumaysaa baan leeyahay taade Maxamedow.
Ya.
Marka kursi dhiig la cirra ma ku fadhiisanaya ama Faysal? Maya dee inaad way nagu wada dumaysaa wey.
Way horta eeg, kursi dhiig areedhe, war naga daaday adeer gacaliye. Kursi dhiigna kama hadlayno. Eeg, inagu imika waaqaca jiraynu ka wada hadlaynaa, waxa soo baxaya kama wada hadlayno. Cidday doontaa ha ku fadhiisato. Anuu taa aniga taas ciddii ku fadhiisan si Alla subxaana watacaala u qadaray way iman doontaa. Laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa hadduu maanta tii dastuurka ahayd uu dhig waayo, uu yidhaahdo waan isku sii adkaynayaa, iminka taa socotaa ay sii socoto, nin walba waa ninkiisiyo, nin walba caaqil baa qoray. Ninka maanta yeelaya waxaad ku tusaale qaadataa Laascaano soo adeer kamay dhicin. Daadeer dhalinyartii halkii ka shaqeynaysay, kuwii jaamacadaha dhiganayay, dadkii xilalka hayay, daaru xaqiiqda markii gaadhay nin walba waa kii adeer ka tegey ee halkaa iska xaadiriyay. Marka inaan indhaha iska ridin, hadduu ka tegi waayo uu si sharaf lo sidii sharafta ugu wareejin waayo ciddii hesha noocu doonaba ha noqdee, adeer gacaliya wallahi wuu kaga tegiyo garina gar bay noqon doontaa. Laakiin Garxajis ahaan markaan ka hadlayna, annagu inuu sandalad baannay, sandalad fac weyn baannay. Annagu inaynu sharaftaydu dhulka u dhaxdo un baanu ilaalina, wax kale ma ilaalino. Hablaha iyagu nagu horlaalaagay waynu ka jawaabi jirino, maalin kasta wuu nagu dhex shaaxee, wuu nagu dhex shaaxeeya ninkii laagayay. Laakiin annagu intaanu godob qaadan lahayn sharaf baanu qaadanaa. Sharaftii un baanaan iminkana ku taaganay. Hadduu laakiin sharafta garan waayo maanta, cumaamadii isagaa tuuray, wuxuu ka heluu leeyahy.
Waniba yar baan ku daray, dadka kalena uga baxaya. Anigu madax dhaqmeedkii hadlay, inkastoo aan soo dhaweynayo hadalkoodii, runtii anigu waxaan jeclaan lahaa inaanay ku dhex gabanin ereygan ay ku celcelinayeen cadowga ina daawanaya iyo cadowga ma Ethiopia ka wadaan, ma Kenya ka wadaan. Cadowgu waa Kenya cadowgu. Yes, de rag de
Cadow Soomaaliya waa
Niyo dadka kale aynu dadka kale aynu siino.
sugaan dhameeyana Dadka kale aanu siinayo, waan dhamaynayaa, suga marka.
Waa si fiican. Cabdullaahi saaxiib, baan kuugu daray, cadow ma jira saaxiib aan Soomaaliya ahayn sidii iyagu aaminsan yihiin Ethiopia, laakiin waa walaalahood.
That is the problem in adeer ha Sugan dhameeye.
Beri ka maalin way kusoo duuli.
Eg, hadalka ay hadda ay leeyihiin cadow, cadow nabar buu geenayaa. It's because rag laga gardaran yahay ood ubadkooda ku shiish baratay 10 maalmood isku xiga ood madaafiic la dhacday, dadkoodii qaxisay, cadowgani waayo. It's like anigu waxaan aaminsanahay hadda in hadalkan waxaa ka keenay dagaalka halkaa ka dhacaya, because hadalkaas runtii hadalka qurux badan baa laga rabay. Waxaa laga rabay inay dhahaan Muuse Bixi waxa weeya waa inaynu meel baynu uga soo wada jeesano, inay bareeraan bay ahayd. Runta haddaynu soo sheegnay, inay bareeraan dhahaan ninkani waa nin waalan, xukuumaddana waa aragtiin waxaa dil iyo maaragtay toogasho ay geysteen, dumarkii baanay u naxayn, dhalinyartii bay ku shish baranayaan, wax walba oo ceebaba way sameeyeen. Runtii meel aan uga soo wada jeesano reer Somaliland qasab maaha inay dhahaan doorasho urur baa soo horeynaysa mid madaxtooye. In ninkan aynu si maaragtay wax u wada aragna baa ka qurux badan. Maaha qasab inuu cunug kursiga fuulo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaa laga rabaa qura waxa weeye xitaa xukuumad ku meel gaar haddaynu dhisno waa caadi weeye, not a problem ya. Laakiin cadowga in lagu hoos gabado, la dhaho cadowbaa ina daawanaya iyo huhaadaa la guro, anigu runtii uma bogin. Marka insha Allah ummadaha kale fursad siin doonaa. Cabdullaahi, soo dhawow.
Lixda may maqlaysaa?
Waan ku maqlaaya, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Adeer Maxamuud Shiinana wuu nala joogaa. Niyahow, waxa weeyaan dee arrinkaasun baan kelmad ku darayaaye. Horta dee salaadiintan hadashay koleyba de hadalkooda dee maadaamay leeyihiin nabadoono madax dhaqameed oon ixtiraamaynaa, laakiin waxa weeyaan Somaliland marxaladda ay maanta ay ku sugan tahay waynu ognahay. Mar buu hadal taagnaa. Waxaan ognahay 91-kii dhismihii Somaliland iyo axdi qarameedyadii iyo Somalilandtii lagu heshiiyey in rajiimkan uu Muuse hogaaminay in laga baxay baynu ognahay. Dhammaan wax wada lahaanshihii Somaliland baa laga baxay. Awood qaybsigii baa bannaan la iska dhigay oo sadbursi aynu ognahay habka xilalka loo qaybsaday oo deegaano khaasa, iyadoonu ognahay beesha Garxajis tirakoobkii beelaha Ingiriisku sameeyey 100 sano ka hor tiradeeda waa la ogaa. Doorashooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ka dhici jirtay tiradeeda waa la ogaa. Habka sadbursiga xilalka loo qaybsaday baynu ay raali ka ahayd, dulqaad iyo wax iyo nabadgelyo ay dhowranaysay. Waxaynu arkaynay resourceka sida loo qaybinayey, sadbursiga, waxaasoo dhan laguma joogsanay. Awooddii dowladnimada in la isticmaalay oo dadkii beeshan Garxaji si gaar ah awood dowladeed loo isticmaalay oo xadhig sharci darro ah, dil iyo xabad loo iskugu daray. 7-dii August baa inoogu dambeysay. Waynu ognahay toddobadii qof ee quudha looga jaray ee sirdoonka leexsani iyo ciidanka abaabulnaa ee Muuse Bixi ka amar qaadanayay, Salabaangaal ee Maxamed Kaan ka amar qaadanayay ayaa dadkii dadka laayay. Beesha Garxajis bisha Oktoobar Burcay ku shirtay, waxay sheegtay inay tahay xasuuq qorshaysnaa oo aanay kaba hadhayn arrintaana. Marka rajiimkan meesha haystaa wuxuu duulaan ku yahay oo cadow ku yahay beelaha, beelo fara badan, laakiin anigu beesha aanu ka soo jeedno si gaara ayuu duulaan ugu yahay. Waynaynu ognay taariikhdaynu soo marnay. Dee dad muslimiinaynu nahay, taariikhda waxbaa laga bartaa, waxbaa lagu qaataa. Raggii 94-kii iyo maaragtay 92-kii iyo hogaaminayaba maanta ku suntan. Maanta salaadiintan hadashay, suldaanka guud ee Subeer war markuu hadlayay waxyaabaha uu sheegay, wuxuu sheegay in 29-kii bisha ay la kulmeen Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha. Waxay ku yidhahdeen: "War Gacan Libaax ciidanka aad geynaysid ka jooji oo awood dowladeed dadka ha u isticmaalin oo ciidanka ha geynin." Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idila soo xidhiidhayaa, jawaab idin siin maaye, caawa 8-da fiidnimo inoo haatuu," ku yidhi. 8-dii fiidnimona dib ulamuu hadlay siduu suldaanku sheegay. Ciidan baabuu kusii daabulay. Dagaalkana isagaa mas-uul si gaara uga ahaa. Musabixi marka laga yimaado, dagaalkii xalay dhacay ee jabka uu ka gaadhay maleeshiyaadka Musabixi waxaa mas-uul ka ahaa oo amarka bixiyey waa Maxamed Kaahin iyo Salebaan.
Sida uu suldaanka guud maanta uu sheegayo asagoo wada dhegeysan kartaan. Marka waxa weeyaan Ciraa kursi fuulaya iyo riwaayadaasi, taasi waa xisbiga Wadaniba u taalla, iyaga u taalla. Maantana xogayaha guud ee Wadani baa hadlay, mowqifka xisbiga Wadani kala saaraya mowqifka dhaqdhaqaaqan Qacanlibaax ka socda. Waa mowqif beel weeyaan, waa aragti reer bay u taallaa. Xisbiga Wadanina waa xisbi Xirsi guddoomiye ka yahay, golihii ay ku jiraan cid walba, xisbi Somalilandta ka tirsan. Marka cid maanta waxaan kaga baxaya, niman yahow, shalay markii la hadlayey ee lahaa war dalka Muuse sidaa ka daa, war cawaaqibka ka dhalanaya waa la ogyahay, natiijada ka dhalanaysa, sacabkaa loogu tumiyey. Marka maanta in maaragtay dad gaar halkan yidhahdaan war istijiyo kanaa madaxweyne noqonaya iyo riwaayadda maaragtay waxay socon maayaan. Saaxiibkaygii maaragtay halkan ka baxayna runtii aan aad ixtiraam waayo, Maxamed Cabdisamed, dee in luuqadiisu inuu iswaafaqdaa wanaagsan. Shalay space waxa buu ka lahaaba aan aad uga yaabay runtii, aan doonay isagana weydiiyo, wuxuu lahaa qacmo shisheeye ayaa ku jira Qacan Libaax oo maaragtay luuqad noocaas oo kale ah. Halkana inuu luuqad maaragtay uu yidhahdo maaragtay waxaas wax isqabanaya maaha. Marka runta la isku sheegaya, dee odaygii baa inala jooga Maxamuud Shiine oo maaragtay Laariyo oo inagu soo celiyey.
Odayga waan siin doonaa. Nin waxa kaliya aan dadka rabaa inaan u sheego, war cadowgan shisheeye la sheegaya anigu garan maayo. Hadduu Dhulbahanta cadow shisheeyey dad u yaqaanaan, dee anigu uma aqaanan. Iyagoo kee walaasha gacalesa dhashay ayaa nin Dhulbahanto naaleeye Axmeda, adeeraday aabbaha ilmaabtiyadii ayaa Hagar iyo Wacaysaadana, ma garanaysaa, ayada baa reer Caraale mahada. Dee nin marka aniga cadow ii noqon maayo, nin noocaasi cadow ima aha. Dhulkana Ilaahay siiyo ila degan, aan wada deganay, ilama deganay, waan wada deganay, ilama aha. Marka waxyaabaha qaarkood aynu ka fogaano. Aniga cadowgeyga waa Musabixi, waanan arkaa, weligana waan arkayey, waanaan u samraynay. Iminkana dee way soo dhaaftay, horaanu anagu u nidhi balciyoona day aad mii naga cabsoon waaye. Marka dee haddii imika la kala xishoon waayo, waa in la kala cabsoodaa. Ninka Maxamed Shiina gacantu in badan u taagnayd, kadibna ninkaas safir baa ku xigayay. Dad badanna run ahaan way nagu daalaan oo way baxeen maan u malaynaya.
Asalaamu calaykum akhyaarta dhammaantiin. Horta waa salaamantihiin. Horta mid waxa weeye waaqaciga ka jira Somaliland, midna waxa weeye nimankan odayada ee maanta hadlay. Labada arrimood haddaan kala qaado, nimankan odayada ee maanta hadlay horta waxa weeye sawirka dhinacaad ka istaagto. Haddaad ka istaagto dhinaca dadkan maxay ahaayeen, xaggay ku maqnaayeen, xaggay ka yimaadeen, maxay maanta u hadlayaan, dee waxa weeye kaasi waa qodob caddaana oo taa haddaynu wax ku jaaj karayno. Dee waxa weeye horta taariikhdoodii hore, nimankanu dalka way joogeen markii iyadoon laba gaadhin January sanadkii hore ay ka dhimantay 10 bilood uu Muuse Afcad ku lahaa ururaa la qabanaya. Way joogeen markii uu commissionka maalintii la dhaarinayay. Constitutionally waxaa khalada commission madax bannaan oo doorasho qabanaya. Bal adduunka intaa aad joogteen oo inta iyadoo la dhaarinayo madaxweynihii soo istaago oo weliba uu direction siiyo, uu leeyahay doorashadaasa la qabanaya. Hadda sidii maaragtay ay yihiin askarta isaga ilaalisa. Adduunka meelay ka dhacdo constitution loogu tuntaa ma jirto. Waxay joogeen, waxaa jira maanta markaynu aayad Qur'aani meesha inoo taallo, sababaynu xadiis saxeex iyo sanadkiisa aqoon u baaleerina ma taallo. Constitutionka waddanku wax cad oo uu qabaa jira oo ah inay afar doorasho waddanka jiraan. Ma jirto meel constitutionkeena uu ku magacaabay doorasho toosa oo xisbiya ah. Sabab loo yidhaahdo iyadoo taa la ogyahay, iyadoo la ogyahay qodob muhiima oo constitutionka ah oo hay hay'ad kasta oo dalka ah waxaa bedeli karta hay'ad kaloo sharciya, oo haddii 10 sano oo dambe la qaban laysanada xisbigu legally ay saa yihiin, waayo xisbiyadu iyagoo waajib dastuur kuma waajibinayo xisbiyada inay doorasho qabtaan, laakiin dastuurku wuxuu ku waajibinayaa madaxweynaha qaranka oo ah constitutional safeguardka waddanka inuu ummadda sharci u qabto doorasho. Hadduu qaban waayo, isagaa ku dhacay dutygiisii, waa duty of careka, waajibaadkii isagoo loo dhaariyey ayay taasutay. Sabab intan doorashada ayaan qaban kari waaye ama sababo dhaco madaxweynihii hore dib loogu dhigayo caynka baan dabada xisbiga u saaraya, horta wax constitutiona kaaga daranee haddana sharci baan u samayn doonaa waa wax jira. Maanta intuu soo istaago kuliya xisbiyada way ka dhaceen. War ururadii hadda ayaa constitutionkan qodob 14 lagu doortay ayaa le 6 bilood ayay shahaadadoodu jiraysaa. 6dii bilood way dhaaftay. Maanta ururada maxaa sharciga ay ku fadhiyaan aad doonaysa ururada inaad ku qabato? Kuwan hadda ururada ayuu dhacay laysankoodii.
Ee hadda dhimsan. Marka horta ummaddaa aan constitutionka ku socon ee indha cadayskaa ku waday dalka 5-taa sano, nimankan wadaad, nimankan salaadiintii way arkayeen. Haddana waxa weeye niyo bini-aadan weeye, oo anigu waxaan dhinac kalaan haddii jeer ka eegaayo, qofka bini-aadanka Ilaahay baa qulubtiisa kala gegediya. Marka inagoo og inay waajib saarnaa gudan waayeen, haddana hadduu maanta maaragtay kelmad xaqa ka keeno, qof khaldanna ha ka timaadee, kelmadda xaqa ahun inaynu iska raacno. Mar haddayna leeyihiin war waddankii aynu badbaadino, nabad aynu raadino, uurkooda Ilaahay baa inaga og, iyo doorasho aan la isla ogolayna dhici mayso. Horta inaynu inagu kusii tegaanna maaha, uurkoodana Alla og, waa inaynu anaa xasan alla waa saxsantiin. Laakiin waxa aan anigu ku kalsoonahay, aan hubaana, nimankaasu inaanay Muusena waxba kasoo dhammaanayn, waddankanna daawadiisu ay tahay inay xabad dhacdo. Waayo qofka kibra ee daaquudka, marka qofku kibro ee faajir noqdo, Ilaahay si yaroo fudud buu uga daadiya. Meeshan waxaa jira dulmi batay oo karay oo xoogeystay oo ismahadiyey. Markuu Ilaahay dulmiga suulinayana siyaabo fudud ayuu u suuliyaa. Marka waxaa ka mid ah nimanka hadda ka dagaalamay Laascaanood, dad baa idhaa caynkan waa Daarood, waa caynkan. Waxa weeye inay dagaalamaan qalinka Rabbi bay ku timi, waxaanay ku timi Ilaahay oo doonayey faajiridan inuu badbaadiyo, rabitaan xagga Allah bay ku timi. Waxaan iduu sheegayaa dadka maantayna hortaagna iyadoo meel kalba ka eegin, iyagii Muuse wax ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waayo markay ku leeyihin cadowga baynu leenahay iyo cadow baa laga farxiyey, ma cadowgaad ii sheegaysaa? Ma beesha Warsangeliba? Ma Dhulbahanta? Ma Gabooyaha ila deganba? Ma Samaroonta? Mise anaabad ii taqaanaa cadow? Marka qofka qof walaalkiya oo waddanka la leh maaha ila degan, waddankay kula leeyihiin la cadow baa caynkana. Ee intaa Laascaanood la duqaynayay 7 bilood ee 200,000 oo qof ay qaxeen, aan weligood maalin laba shanta labaatanayaa soo istaagay, laba ka midi weligood sooma istaagin, ma oran war dadka maxaa loo qaxinaya. Xitaa waxay ka xishoon waayeen inay bisha Rabadaan qura xabad gaalada xitaa waxyaalaha ka xishoota, war bisha Rabadaan xabad joojin sameeya ayaana weligood la soo istaagin. Maanta xitaa weli la taagan cadow baa caynkana. Marka niyo horta nimankan meesha ka hadlayay Muuse wax badan isma dhaamaan, laakiin haddana mar hadday maanta leeyihiin wanaag baynu doonaynaa, bal iyagaaban wanaag weligood looga barano, iyagaaban wanaagba keeni doonine, bal horta ha la sii daayo. Niman wanaag keenaya aniga ila maaha. Midse waan leeyahay, waxaa jira xeryaha militariga. Haddaad wadamada qaar tagto, marka meel xayawaan ku nool yahay oo kale, xayawaankii baa lagu sawiraa. Australia oo kale meel adoo iska marayaad kangaroo meel ku sawira arkaysaa. Norway adoo meel marayaad arkaysa bahal geesa dhaadheer oo deeradeeniyo kale oo meel ku sawiran. That means xayawaankaasaa laga helaa. Xeryaha militariga sidoodaba marka meel lagu sawirayo, lagu sheegay inaad aag military gashay, waxaa la sawiraa nin xoog weyn oo murqa kukusan oo madax yar. Nimanka militariga la yidhahdana totally waa dadka muscleska mooye aan maskaxda ka fikirin. Si caadiya marka la qoranayo askariga, waxaa la eegaa physical appearancegiisa iyo physical structurekiisa, muhiim maaha maskaxdiisu. Waayo askariga amar baa la siiyaa, inuu maskax isticmaalo baa cid ugama baahna. Nimankanuna niman horta background askara weeye. Luuqadda qurayjaba ay fahmaan waxa weeye waa lagu jebiyey iyo waad guulaysatay. Hadduu qofku cuqdad iyo wax kusoo kordhana, cuqdadii uu kusoo korayo wixii baa haya. Waxaa hadda khudbadiisi ugu dambeysay laba eray oo qosol labaan ku qabtay. Mid wuxuu yidhi, madaxweyne Silaanyo muu ahayn nin xilka ku aarsada, yacni muu ahayn Silaanyo. Okay, adigu maxaa ti baa isweydiin leh. Mid kalena wuxuu madaxweyne Silaanyo aabba fiican buu ahaa, intuu xilka hayana weligii carruurtiisa lagama qaban. Automatically waxaan u xasuustay xareeyahan Manchester United u cayaaro la yidhaaha Harry Maguire. Isagii baa goolasha wuxuu isagu ahaa ayuu isagii iska dhalinaya. Marka this guy labaynu leenahay reer Somaliland, haddii waddankan la badbaadinaya inaga daaca tahay, this guy have to resign. Waddankan xaaladan waxaa ka saari kara ninkaa Jirde ee baarlamaanka berigii horsan jira, berigii dhaweydna Wadani ay mar guddoomiye rabeen inay ka dhigaan. Aqoon military iyo mid legal iyo mid siyaasadeed iyo daceedba leh. Bahasha dowlad kumeel gaara oo Jirda hogaaminayo oo shuruudda lagu xidhaa tahay in xubin kasta oo dowladda lagu daraya aanay 30kii sane inuu dambeeyey nin dowlad shaka ka soo qabtay aanay ahayn, oo take care kala in la saaro. At same time sharciga doorashada waddanka Ee sidan ka dhigay madaxweynaha shan u sameeyey in meesha sharci cusub oo dadka doorashada ah la sameeyo oo saddexda xisbi min saddex u ogolaanaya, at same timena xisbi walba siinaya inuu veto power ku hor istaagi karo qofkii aanu ku kalsoonayn in xisbiga kale soo magacaabo intaan baarlamaan ba la geyn. Marka guddi caynkaasa la dhiso, xisbi waliba uu og yahay raggan doorashada inuu rabitaankiisa sagaalkaa nin ku sii daayey oo baarlamaanka lagu horgeeyey, at same time aanay ahayn rag gacanta oo dowladdii soo wada magacaabatay sida hadda dhacday, oo dee nin aad xisbigaagii ahaa ka sharaxnaa ka campaign gareynayay ayaad haddana commissionkii ka dirtay ka dhigaysaa. Waa aniga oo laba kooxood intaan garoon isu keenay maanta Milan iyo Liverpool baa cayaaraya, dabeedna idhaahdo may haddaba waxa weeye strikerka Milan ama ka Liverpool baana referee. Taasu wax caqligala maaha. Marka haddii waddankan daacad lagayay constitution, nidaamka doorashada guddigaas u dashan in la bedelo, golahan guurtigaana la kala diro ilaa iyo inta sharci loo doorto oo habaysan la sameynayo, in from now on la yidhaa horta la kala diro golahan guurtiga, waayo wax alla waxay dalka ugu filan yihiin oo dhibaato iyo mashaakil ahayn ma jirto. Kalsoonidii ummadda si loo soo celiyo oo kala shakiga noo baxana, dowlad teekerka oo uu Jirde hogaaminaya in la dhiso, in awoodiisii aqooneed leh, waayo araga wadanka ka naxaya, in bahashaa Jirde dib loogu dhiibo, dabadeedna lagana saaro waxaan xisbiyada iyo wixii ama Udub ahaw ama Kulmiye ahaw, ilaa dowladdii Cabdiraxmaan wixii kasoo qayb qaatay meesha taagan qof kamid a inaan dowladda lagu darin. Markaa kadib doorasho xalaala waa la geli karaa. Laakiin in this way ay tahay, even hadduu maanta ilaata madaxweynahan qabanaya, macno wax loogu saylaga male. Waxa halka qura ee Somaliland hadda leedahay waxa weeye ama qori in lagu kala qaado oo qolo waliba waxay qorigeeda ku heli karayso markuu sanad, 2, 3, 4 sano socdo. Marka qolo waliba saaxiga keento wixii ay loo waxay xiniyaheedu u gooyaan hesho, iyo in wadada aan sheegay ee in bahasha dhulka la dhigo, dowlad teekeer karaa la saaro oo dad ability laho technokeeda aan ahayn diblomaasiyiin oo waddankan ka saara xaaladda. Labada caqabadooda jira ee guurtiga iyo komishinka doorashadana meesha sidaa looga saaro. Taasun baan xalin oo ah haddii waddanka laga naxay weeye. Haddaan laga naxayna dee reer hebel baa na laga dubooday tagaysaa marka. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, Cusmaan. Soo dhowow Cabdullaahi, ku soco Cusmaan.
Lixlo, kelmadu baan weydiinayaa Maxamuud Shiine. Hadalkooda maanta salaadiintan maaragtay waxaa ka mid ahaa kelmad aad igu soo celcelinayo cadowga aynu ka nixino iyo alamtaray soo dhaaftay iyo wadnihii bay baasha ka bila hadallo noocaas oo kale ah oo cadowga ah. Kelmadaasaa soo arrintaa saad u arkaysaa, adeer Maxamuud Shiine, arrintaa?
Wallahi adeegsiga kelmaddaas waxa jira maaragtay waxyaalaha ka baxsan maaha. Kelmaddaa uma arko gef laga galay sharciga waddanka, uma arko gef laga galay qabiilka beesha dhexe la yidhahda Isaaq. Waxaan u arkaa gef ummadda Soomaaliyeed, gef ummadda muslimka ah iyo bila'aadanimada laga galay. Dad dhan oo waddanka kula leh oo muslina oo Soomaaliyeed oo layswada dhalay oo aad leedahay waaba anaaba iga tirsan yihiin ama waa calan baanu wadaagnaa, inaad u aragto cadow, tira cadowgiiba caynkana, cadowgiiba caynkana. Even haddii kuwa soo duulay ee Puntland, anigu shakhsiyan haddaan ahay Cabdirasaaq, waxaan ku ammaanayaa inuu shacabkiisa dareen la noqdo. Haddaan madaxweynaha Somaliland ahayna, anigu ciddan kala xaajoodo arrinka Lascaanood waxay noqon lahayd Garaad Jaamac, Cabdirasaaq, Ina Quushe, Raxmo Yar, dadku dadkay ogol yihiin ee dareenkooda ka kortumaya. Laakiin Indho Indho iyo ninkan kale isna wasaaradda warfaafinta jooray Towtowlaha iyo Inaanay waxba iyo Faratoon iyo uma arko dad dadkaa metelaya, waxbana kama duwana Ina Dafle iyo Cusmaan Jaamac Cali iyo raggii dowladdii Siyaad Barre ku jiray ee Isaaq ahaa ee xaggaa joogay.
Iyo Faratoon.
Marka realityga waxaanaynu samaynayna magaalada ku duqaynayna waa wixii Siyaad Barre Hargeysa ku samaynayey. Ka Hargeysayna la joogaana waa kuwii Siyaad Barre Xamar la joogay. Kuwa mujaahidiinta ee nala hadlo ee wax lala qaybsaday dalkayna lena waa kuwa inala dagaalamaya haddii run la doonayo. Laakiin kelmadda cadowgu waa dhaqan xumo, waa diin xumo, waa dadnimo darro in loo adeegsado dad muslim oo Soomaalida la yidhaa cadowga, oo weliba dad gurigoodii laga saaro la dumiyey ee cadow baa ku farxaya. Anigu ciddii cadow taqaanaa ha isaga taqaana, laakiin anigu dad dulman baan u arkaa oo lagu kufiyo Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay Maxamuud adeer.
Cusbaanitaanu ku socon, odaygii baa nala jooga isaguna, professor odaygii.
Walaal, maya, safiirkaa ka horreeya, professorka ha yara joogo, sugo. Safiirkaa ka horreeya gacanta u taagantay, dadkan aynu wada gaadhsiino. Haddii kale waxay noqonaysaa dee dad meel ku sheekaysanayo maynu noqonaynaa.
Warniyo mujaahidiinta, waan idin salaamay. Ilaahay sharaf iyo karaamo dusheena ha ka yeelo. Intaa ka bacdi, horta wixii uu Muuse geystay shacabkii Soomaaliyeed, ama Gacan Libaax ha joogo ama Sool ha joogo, ee uu Muuse halka ku laayay, horta waan uga tacsiyadeynaya. Ilaa jan iyo raxmaha ka waraabiyo, gacanka xaq daran baa dishay. Muuse wuxuu horta ku waana qaadan waayey wuxuu halkaa ka geystay, Sool ka geystay. Wuxuu doonayaa inuu ku darsado tu labaad oo ka dhacda.
Nin baa ka hadlayay oo lahaa waa extension of Cumar Gelle regime. That's true. Waxa weeye ninkaasaa maxay hayday gacanta ku haya kaa unbu kaase wuu ka fudud yahay, wuu ka fudud yahay haddii taladeeda maanta ugu jilicsan yahay, maanta ugu jilicsan yahay. Marka dhalinyartaa in wax lagu biiriyo mooyaane, ninka yidhaa waan ka daba tegaynaa iyo buurtaan ka soo saaraynaa daacad kama aha. Intaasaan odhanayaa, waad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay, adeerkaa Dirir, aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay weeyaan runtii. Waxyaabaha yaab kale waxa weeyaan dadku aanu dadku la yaabay iminka hadal waa la isla soo dhaafay. Mar bay hadal taagnayd oo dadku lahaayeen war meesha waxaa la wada lahaado, ha lagu soo noqdo xayndaabkii iyo dhismihii iyo wixii ummaddu ku heshiisay, caqdiqarameedyadii, wixii oo dhan. Fursadda keliya ee maaragtay bannaani maanta waxa weeyaan halgankaa hubaysan weeyaan. Fursadihii kale oo dhan rejiimkan uu Biixi hogaaminaydu uu soo xidhay. Marka inay yidhaahdaan buurtaanu ka soo daadejinaynaa iyo luuqadda noocaas oo kale ah, maxay xal manay caddayn waxay dee u bedelayaan xal ah. De hadalna runtii ma taagnaa. Waxaan xasuustay Buur Madow, boqor Buur Madow maalooda hadlayayba waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ahayd in salaadiintii qaar badan oo ka mid ay noqdeen RRU oo kolba meel loo dirayo runtii. Marka dee kuwana RRU dun bay si uga ekaanayaan runtii. Hadalkaasina hadal de maaragtay wuxuu dadku dad majority-ga dadku wuxuu ugu muuqdaa hadal dadka la doonaya in lagu dejiyo oo maaragtay hoosaasin ah ayuu u muuqdaa. Intaasi dalku wax ka dhacayeen intaaba kamay hadlin. Maantana ciidanka ka soo qaad Muuse wo annagaa soo dejinayna. Marka ma rejiimkana iska haysto ee jidii jahadiidka ee ummaddii xidhxidhaya ee ummaddii laynaya ee xasuuqa wada, waxaas caqli maaha runtii. Marka aad baad aadan u mahadsantahay. Waan igu socday Ilario qofka wixiga marka hadduu Cusmaan joogo dee.
Cusmaan hadduu joogo wuu geli doonaa insha Allah. Ninkaa kolley meel khadkiisu ma wanaagsan meesha joogo. Mahad uu ku soconaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan islaamayaa. Waan ku faraxsanahay dee in dhalinyaro macnaha ay ka hadlayso maaragtay dantii ummadda iyo dalkaba. Horta anigu walaalkay baan la qabaa inaan kaaga horreeyey. Maanta ma joogto, ma garanaysaa? Dee marbay wadahadal, marbay xaaladdu ay taagnayd oo maaragtay ay ahayd in dee ummaddu ay ka wada hadasho oo wax la xaliyo. Xaaladdu inay maanta halkan soo gaadhay dee ilaa labadii sano ilaa saddexdii sano u dambeysay waa wax soo socda bay ahayd. Marka maalin kasta dee arrimahani haddaan maaragtay wax la bedelin oo aan way soo noqnoqonayaan. Dee sumcaddii dalkana waxbay yeelayaan. Marka maalin walba aynu is haysano, ma garanaysaa, isqabsano. Marka hadalku wuxuu yahay maxaa khaldan? Anigu waxaan aaminsanahay in Muuse wuu khaldan yahay, ha, laakiin dee systemku ka soo dhex baxay, systemkan Somaliland ee aynu dhisanay ayuu ka soo dhex baxay. Maanta cid qabata waa la isla laayay. Waxa weeye wadika ogo wadaado, cuqaal, salaadiin, dee cid waliba way hadashay. Cid waxa weeye dee macnaha uu wax ka dhegaysanaya ma jirto. Markaasoo kale markay dowladnimadu noocaasoo kale noqoto, dee waxaa loo baahan yahay power iyo awood dee wax ka qabta oo ma garanaysaa dee adag baa loo baahan yahay. Systemkuna haddaanu isdheeli tirin dee waxa weeye waxba yahay weeye, dee meesha waxba laguma wada joogo. Waa iska nooc dee keligitalisnimada ka mid ah noocaniba dee. Marka Muuse hadduu soo halgamay, dee waxaa jira hogaamiyaal fara badan oo soo halgamay oo kabahoodii dib u cunay oo wixii ay soo sameeyeen, maxaan ku dhahdaa, dee dib u qasay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxaa la dhahaa sinaanta ayay ku fiican tahay. Waxaa jirta sheeko tidhaahda ummadahan kale jaska ay ciyaaraan oo jasku waa boqor iyo boqorada difaacayo system kala dambeyn.
Soomaaliduna shaxday dhaqan u lahaayeen oo systemka iyo mentalityga dowladnimadooda waxay ku dhisan tahay sinaanta, shaxdeedii caadiga ahayd ee shaxweynteedii naqaan. Marka anu waxaan jecelahay oo aan aaminsanahay in saddexda xisbi qaran ee maanta dalka ka jira, ama in saddex xisbi qaran ay macnaha ay jiraan, in ay tahay xaalad mar loo baahnaa, laakiin maanta aan loo baahnayn, xaalad ay tahay in laga gudbo oo macnaha xilligaa ka turjumaysay, laakiin macnaha in qaanuunkeenu dee horumaray ahayd 20 sano, dhowr iyo 20 sano dee ayaynu ayaa dee maxaan ku dhahaa systemkani magaranaysaa uu soo dhisna ilaa 30 sano. Marka waxay inuu qaanuunkeenu horumaro oo saddexdan xisbi marxaladii ay xilligaa ka turjumayeen dee laga soo gudbo. Waxaan qabaa anigu inay macnaha saddexdan xisbi qaran ee kootada lagu xidhay inay rabshadoo dhan inay iyagu abuurayaan, in dee caalamka sidaa xisbiyada badan ee loo tartamo ma garanaysaa ee dee xisbi doorashadu furan tahay, xataa qofku dee inuu soo sharaxi karo isagoo keligiya oo aan xisbi maxaan aan wadan, maxaan ku dhahdaa dee xisbi iyo system iyo ururo iyo systemka aan wadan, inuu qofku isu soo taagi karo oo ummadda dee aragtida iyo maaragtay ra'yiga uu ka iibin karo, sidii dee ka dhacday, maxaan ku ma garanay, ma Morocco ay ahayd mise dal waqooyiga ku yaalla Africa oo kale, ninkii madaxweynaha ka noqday dee keligii baa meesha marayay, macalin jaamacadeed oo aqoon-yahan u ahaa. Marka iminka anigu waxaan aaminsanahay markaynu hoos ugu daadegno iminka Garxajis oo kale ama systemkan maxaan ku ama mucaaridku dee maanta inay aqbalaan, maxaan ku dhahdaa, dee doorashada noocan ah, dee iyaga waxay ku tahay marka perspectivekeeda la eego ama waxay dareemayaan dee nusqaan bay ku tahay in la dhayalsaday, in la muquuniyey, dee macnaha inay maxaan ku dhahaa inay dee samraan oo kale waa halkeeda. Samirku dee waa halkiisa oo waa inaad dee tudho dee aad Ilaahay dee kaga suga, ma garanaysaa. Laakiin dee politicsku saa uma shaqayso, dee in la nusqaamiyey awoodoodii la yasay noocaasaa dee ma garanaysaa perspectivekooda dee u noqonaya. Marka inay dee ismuujiyaan, ma garanaysaa, oo ay dee ay cudud muujiyaan way qurux badanta. Dhanka kale dee waxay u arkayaan dee systemkii in dalkoodu dee ay ka soconayso, macnaha in dalka ay ka soconayso waxa keliya ay iyagu yidhaahdaan, taasna ma fiicna. Marka anigu waxaan aaminsanahay in baarlamanku uu dalka badbaadiyo oo maxaan ku dhahdaa xeerar cusub uu hirgeliyo, qaanuun cusub sameeyo, macnaha in la bedelo systemka saddex xisbi qaran la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaaye, systemka xisbiyada faraha badan ee ciddu xataa qofku shakhsi ahaantiisa uu soo sharxi karo ha soo sharaxo, waayo xisbiyadeeni baa dee xataa qabiil hoos ugu soo noqday oo xataa kori waayey. Marka rabshadan iyo ma garanaysaa dee iyo cidhiidhkan ka jira siyaasadda, waayo 10 sana iminka dee teeramka 10 sano qofku sugayaa, nina ma doonayo dee inuu 10 sano bijka fadhiyo uu halkaa 10 sano siyaasadda ka daawado. Laakiin qofku markuu dee aragtidu ay ku xataa dhalinyaradii baa maxaan ku dhahdaa dee aan chance haysan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo waxa weeye dee talent iyo maxaan ku dhahdaa dee awood siyaasadeed iyo hogaamin leh, sidii maxaan ku dhahdaa maayirkii Hargeysa oo kale, keligii maalintii dhawadi wadig dee bulshada Hargeysa oo dhan baa u kacday u codaysay. Macnaha xataa dad noocaasa baa soo bixi kari lahaa oo iyagoo keliya intay soo taagaan ummadda fikradooda iyo shakhsiyadooda ka iibiya oo dee lagu doorto oo sidaas system fiican noogu dhisa. Marka anu waxaan aaminsanahay in systemkan saddexda xisbi qaran uu cidhiidh siyaasadeed dalka ku yahay, teeramka oo dheer oo muddo 10 sanaa la sugaya inay rabsho tahay, maxaan ku dhahdaaye dhibtoo dham inay saddex xisbi qaranta baan aaminsanahay. Intaasaan kaga baxayaa, aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Mahad. Laakiin xoogaa waxaad moodaa in dooda imika halkaa inaanay taagnayn, dooda imika xisbiyada iyo nidaam imika waxaad kusoo koobtay meeshan mushkiladda ka jirta systemka inay xisbiyada iyo arrimahaas wakti bay lahaayeen runtii. Maaragtay dhowrkii sanado ugu dambeeyey wayna ogeyn, tusaalahaan oo kale Cali Khaliif, ilaah u naxariistaye, iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo dee halganadii kala duwanaaye lasoo jeedinaya lahaa war systemku sidan uu inagu qallocsamayaa, arrima mar bay arrintaasi taagnayd, laakiin halkaa waa la isla soo dhaafay. Hadda arrinku wuxuu taagan yahay dadka majoritygiisu ummaddan maanta Somaliland ku nool majority in loo baahan yahay maaragtay halgan dib u xoreyn ah oo dadku dib ay aayahooda uga tashadaan oo wixii dadka dan u ah ay ku wada noolaan karayaan dee dib la iskaga yimaado oo systemkan marka iminka meesha haysta gebi ahaanba maaragtay xididada loo siibo. Taase dadku ay iminka aad iyo aad majoritygu ummaddu aaminsan tahay. Marka nidaamka xisbiyada badan iyo shuruuc iyo arrimaha waa laga soo gudbay runtii. Qarkana dadkuna way garwaaqsadeen runtii. Iminka shalay waxaan dhegeysanay Axmed Ismaaciil Samatar oo meel ka hadlayay oo yidhi qarkaynu u saaranay buu yidhi inay Somaliland burburto qarka runtii.
Una waa ninda indhergarada runtii oo garwaaqsan. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi mar baan ka hadli jiray buu yidhi arrinta Laascaanood, war intaanay heerkaa gaadhin iminka hala sii mooso cidi dee waxba layma arki jirin buu yidhi. Maantana waad arkaysa dee inay SSC tagtay inta soo hadhay. Marka qarka inuu saarantay buu sheegay. Qof kastoo indhergaradana taasaa u muuqda. Marka iminka waxaa taagan oo keliya rejiimkan sidii meesha looga saari lahaa, xididada lagu siibi lahaa iyo systemku wato iyo guurtidiisa iyo wuxuu wataba. Taasaa maanta halganku halkaasuu maraya runtii. Marka waan idigu soo celiyey yaa ninka garyaqaan ugu qorantay baan filayaa markii gacanta u taagnayd. Haddaanu haddaydan wax ku darayn, odayaasha haddana wax ku darayn waa.
Maya, ha ku socdo ninkaas, ha ku socdo si dee dadku ra'yigooda iyo aragtidooda dhiibtaan. Warna anigu maanta ma qabanayo in garyaqaana ma joogtaa? Ku soco.
Haa walaal, waa joogaa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Haddii habeen idintaan habeen wanaagsan. Aad baan idin salaamaya. Horta dooda waa maqlayay waana dhegeysanayey. Runtiina waxyaabo badan oo muhiim u ah dalka iyo dadkaba baa laga hadlayey. Haddaan fiiriyo salaadiinta hadalkooda horta maanan dhegeysan, laakiin kolley salaadiintu mar walba way hadlayeen. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waxa weeye sida siyaasiyiin badan iyo rag badan oo aqoon-yahana iyo rag badan oo aad ay u wada shaqeeyeen oo wax badan ay isdhaafsadeen oo xogtiisa haya ay sheegeen, waa nin taladiisa u caddahay oo talada tunka ku qaata. Ma aha nin qaata talooyinka dadweynaha, talooyinka xisbiyada, talooyinka kala duwan ee Somaliland dadka degan ama wadale gobollada waqooyi ay ka hadlaan oo ay u sheegaan, nin qaata maaha. That's why waa ta sababtay in maanta meelo badan oo ka mid ah Somaliland ay xasuuq ka dhaco, dilal qorshaysan ka dhacaan. Dadkii markay hadleenna madaafiicda iyo kaarayaashii dhishiikaha ugu jawaabayay oo hubkii artilleriga ahaa oo loogu talagalay in la iskaga difaaco cadawiyada shisheeye ama lagu garaaco dalka dadka dowladaha kusoo duula inuu ku laayay dad rayida maata ah, waxay galabsadeenna aan jirin. Waana waxa aada looga xumaado maanta tan taagan ee ah dhallinyaradan gashay buurtan Gacan Libaax oo u gashay asbaabu keenay ninka rejiimka ee Muuse Biixi Cabdi, oo markii horena sifada lagu doortay ay ahayd sifo aan laga fiirsan, una muuqatay in ay ahayd doorasho la baritaaray oo runtii la ogaa isaga iyo xisbigiisan Kulmiyaba meesha ay dhigeen markii hore dowladnimada Somaliland. Haddana raggii ka horreeyey maamulkoodu haba xumaadee waxay ahaayeen niman aragti guud xambaarsan, ra'yul caam siya, wax badan kala og. Hase yeeshee wixii la wada lahaa ninkaasi wuxuu ku riday god. Haddii aan iminka laga qaban oo gacanta lagu dhegin oo la odhan ka joog, waad qaldan tahay, xilkana dhig, dadkana ku celi awoodda, waxa weeye wuxuu ku ridayaa god Somaliland. Waabay Somaliland jiri jirtay baana dhici doonta. Waxaa kale oo runtii wax laga naxa ah, maalin walba oo uu hadlo waxa uu ka hadlaa oo uu sheegaa waxaan waxba ka jirin. Waxa uu sheegayo oo dhanna waa wax isaga isugu soo biyo shubanayso waxyaabaha uu sameynayo. Waxa weeye wada lahaanshihii dadka wada dega Somaliland ma wada lahaa waa uu aasay, wuxuuna ku jawaabayaa xabad. Xabadduna xal maaha. Waa waxa weeye mar walba waxaa la isku dayaa oo ninka looga baahan yahay hogaamiyaha inuu yahay nin aan ciil qabin. Ninkana anigu waxaan u arkaa nin ciil qaba ra'yigayga. Sababtuna waxay tahay waa ninka 24-ka saac qamuunyoonaya, waa ninka 24-ka saac carruurtiisii iyo waxa weeye dowladnimada ku milay. Shalayna waxa weeye waa arkaysiin oo markuu hadlayay ninka la yidhahdo Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegaya wax xaqiiqa ah bay ahaayeenoo shalay waxa uu sameeyey weerar, wiilkiisii baana wada. Marka wiilkiisa iyo isagaba waxa weeye waa dad u baahan in loo caqli celiyo oo la qabto. Waxa weeye uma baahna in Media intii la istaago loo jawaabo oo lala hadlo, waayo kuwii hore wax ku qaadan. Laakiin iminka wuxuu u baahan yahay in gacanta intii lagu dhigo dowladnimada la dhaho dhig oo kursiga bannay. Waxa weeye inta hadhay, intii hore tagtay, waxaan u malaynayaa inta hadhay ayaa badbaado u baahan. Nimankan hadda uu keenayo oo ay xukuumaddiisu keenayso, ama ninkan la yidhahdo Maxamuud Xaashi ha noqdo oo si dadban ugu jira dowladda, ama ha noqdo waxa weeye nimankan kale ee baranonka oo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo Indho Indho ugu horeeyaan, oo Indho Indho anigu u malaymayo, iyo Saleeban Gaal ninka la yidhaahdo, labaduba inay sifo sharciga ku joogaana. Waxa weeye waa niman mudaxileedkoodii dhammaaday, sifo khaldanna ku jooga, isagana sifo qaldan ugu dara maalin walba. Waxa weeye dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin nin capacity leh, dulqaadna leh. Ninkaasina waxa weeye waa ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ee hadda musharaxa ah ee doonaya inuu kursiga ku fadhiisto. Dhalinyarada buurta gashayna waxa weeye sida ay sheegeen xildhibaanadii ka horreeyey habeenka dhow shirka saxaafadeedka qabteen, hadalkoodii dhegeysto, si fiican uga hadlay. Waxa weeye dhalinyaradaasi waxbay tabanaysay, waxbay ka cabanaysay. Wuxuu u diray niman ciidana. Ciidanna ciidan looma diro sideedaba, absolutely. Ciidan ciidan in loo diraa waa khalad. Waxa weeye ciidanka waxaa loo diraa wixii amniya oo ah amniga gudaha ah. Ciidan meel jooga oo tabanaya wax oo cabanaya waxaa loo diraa cidda mas-uulka ka ah. Waxaana ahayd xildhibaanadii in loo daayo, looga dambeeyo, iyo nabadoonno iyo salaadiin. Waxa weeye waa ognahayoo tii Laascaanood waa ku fashilmay. Dowladnimada Somaliland wuxuu ku riday god. Hadday noqoto dowladnimada xagga bariga oo dhan iyo galbeedkaba, waxa weeye waxyaabo badan bay dadkaasi tirsanayeen oo dowladda ay ka tirsanayeen. Ilaa iyo haddana wax u garaaba iyo wax u gudatoona ma ay helin. Waxaa la filayay maanta inuu Muuse Biixi sanaadiiqda dhigo, doorashada qabto, ka daayo ururada tan doorashadoodan iyo waxa kan isi saaran oo uu hoosta isu gelinayo oo uu ku doonayo. Anigu waxaan u arkaa waxaasoo dhan inuu ku doonayo muddo kororsi iyo inuu kursiga kusii fadhiisto. Dadka iyo deegaankana waa lagu kala tegay. Anigu waxaan qabaa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan looga qabto dalka iyo dadkaba. Wadankana waxa weeye ninka xisbiga mucaaradka ah hogaaminaya oo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji, labadaa nin xisbiga ay wataan oo Wadani la yidhaahdo, doorashada waa la hubaa inuu kusoo baxay haddii sanaadiiqda la dhigo. Dadka iyo dalkuna waa arkeen. Nin waayo aragana maaha, nin galbeedka Hargeysa ka yimi weeye. Nimankan jooga bariga, ninka la yidhaahdo beelahan Garxajis haddaan hadalka ku dhufto, iyo beelahan Hartiyeed oo Hartiga Waqooyi la yidhaahdo, dalka iyo dadkaba waa dad u warhaya, xog badan iyo macluumaad badanna haya. Anigu ka hadli maayo Garxajiska Hargeysa jooga oo aaraada Muuse aaminsan iyo Hartiga jooga Hargeyso aaraada ee ra'yiga Muuse xambaarsan iyo xambaarsan ka hadli maayo baranoonka ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka caqliga u saaxiibka ah oo saaxibul caqliga ah oo Boqor Buurmadow ugu horeeyo, nimankaa kale oo ay isugu jira garaadada iyo nimankaa Laascaanooda. Haddeer kolley dee meel hadda laga daba qabto ma joogto oo meeshii xumaatay oo xaaladii xumaatay oo nimanka maamul bayba samaysteen. Laakiin waxaan qabaa intan kale in laysu hayo, waayo maanta Laascaanoodna gacan uguma jirto, gobolka Sool la waadaayey iyo gobolka Xaysimo iyo degmada Buuhoodle iyo Sanaan qeyb ka mida iyo waxa weeye intaasoo dhan waxa weeye waa dadkaa dalaamay oo jeestay oo quustay wey. Inta kale hadday soo raacdana waxaan aaminsanahay dowladnimada Hargeysa keliya inay noqonayso dee iyo Gabiley dowladnimada Somaliland. Intaasina dee waxa weeye waa la arkayo, wax dowlad noqon kara maaha. Marka waa hashan dhinac bay ka raran tahay oo waxa ay ka raran tahay komishinka doorashooyinka waa xambaartay xukuumaddan Kulmiye. Hadday noqoto institutionka waddanka oo dhan waxay saarteen qarqarka. Waxaana loo baahan yahay in laga badbaadiyo dalka iyo dadkaba. Ururadan xunxun oo uu dabada ka wado oo waxa weeye aan loo dhammayn oo sifada sharciga aan ku imanaya ku yimi muddo kororsi iyo in wax lagu doonto ma qabo anigu. Ninka Maxamed Xaashi waxaan haystay nin waayo araga, laakiin sida uu noqday haddeer anigu ima muuqato inuu yahay nin soo dhaweynaya ururada weeye. Waa nin raba inuu ninkaa Kulmiye siduu kusoo celin lahaa hoosta kala socda. Laakiin waxaa loo baahan yahay Dalka iyo dadkaba in la badbaadiyo oo ninkaa gacanta la qabto oo loo digo oo lala hadlo, waxa weeye oo waxa weeye lala fadhiisto oo la yidhahdo niyahow adeer sidaa noqon mayse, saas weeye. Ciddii la hadli lahaydna anigu waa ii muuqataayo, waa ninka la yidhahdo Aadan Xaaji Cali oo maxkamadda sare jooga dastuuriga, iyo ninka la yidhahdo Saleebaan Gaal, iyo ninka la yidhaahdo golahan wakiilada. Intaa unbaa la rabay inay garwadeen ka noqdaan oo ay maaragtay hawshaa ka turxaan bixiyaan. Salaadiintuna de kolley waa goosdambeedkii dalka iyo dadkaba, iyaga qudhooda inay ka qaataan maaragtay qeyb libaax leh. Dee ninkaasi nin u cuntamaya maaha. Anigu ninkaa waxaan u arkaa hadde in xabaddaa maanta ka socota Gacan Libaax oo uu wado dee inuu taa lagu qaban doono. Taasina dee waxay keenaysaa dhiig badan inuu daato, si nabdoon inuu intuu isugu noqdo oo fikiro oo caqligiisa ka shaqaysiiyo oo dadku iyo dadkuba la hadlaan oo loo tago oo weliba dadkan cashiiradiisa ah ay qabtaan oo la yidhaahdo war ka joog, sidaas maaha. Dadka mas-uuliyiintu saaran tahay waa salaadiintiisa. Waxaa la rabaa salaadiinta inay qaataan aayadda wa anta cashiirataka alaqrabiin oo u digaan oo dhahan war ka joog. Waxa weeye gacanta midig qabtaan oo ka badbaadiyaan dadka. Waxa weeye haddii la rabo weeye badbaadada inta hadhay. Haddii aan la rabina dee waxa weeye dee maalintaasuu caqliyaysanaya xabaddu ugu tagto Hargeysa oo xabadda Gacan Libaax ka socota ay gasho gudaha Hargeysa. Waxa weeye maalintaasuu qarsoomaya. Haddii kalena intaa goor goorta ha la qabto, ha loo digo. Haddii ninkaa laga badbaadiyo oo nimankaa mucaaradka ay guuleystaan oo ay waddanka xilkiisa qabtaan, anigu waxaan qabaa niman xataa Sool soo celin kara inay yihiin. Waayo waxaan aqaanaa capacitigooda, waxaan aqaanaa aqoontooda, waxaan aqaanaa waayo aragnimadooda, waxaan aqaanaa goboladan bariga aqoonta ay u leeyihiin. Intaasoo dhan marka laysku duubo, nimankaasi waa niman dalka idinka soo celin karaa, badbaadin karaa. Waxa weeye intaasaan anigu kusoo koobaya saaxiibayaal, waa mahadsantii.
Waa aad iyo aad baad umahadsantay garyaqaan.
Aad Aad buu mahadsan yahay garyaqaanku, hadalka meel fiican buu dhigay. Intaa yaro dambe laakiin kaftana ku daray, ha nugu darin qalasyadii garyaqaanow, waxba la soo celin maayo meelahaas kula waa la kala faataxaystay meesha.
War war ninkan Muuse la yidhahda horta waxa weeyaan waa fuli ninkan. Xitaa halgankan SNM iyo waxaan uu sheegtay ninkan waxba kama gelin. Qaar baa sawiro dad kale oon isaga ahayn xitaa kusoo sawira. Iyo mar waxaa jirta meesha Balligubadle la yidhahda idaacad taallay, dhowr qof oo ilaalin jiray, marba intuu soo safay isku sawiri jiray. Waayo ninka geesiga ahi waxa weeyaan dee sidan uu kan u dhaqmo uma dhaqmo, xataa kuma degdega dagaal iyo dhibaato. Ninkan horta waa nin taariikh samaysanaya oon taariikh lahayn, waana fulay. Intii loo sabri karayeyna waa loo sabray, intii loo naas nuujinayay ee loo sita dheeranayay waa loo sita dheerayay. Laakiin maanta waxa weeye ummaddii baa isa soo taagtay. Waxaan meesha marayaa maaha Ciro, maaha xisbi, maaha cid kale, waa shacab baa meesha isa soo taagay ka mida ummadda reer Somaliland oo ah dee reerka Garxajis la yidhaahdo. Ma aha iyagu kuwa kursiga u socda, Wadani baa kursiga u socda iyo UCID iyo wixii lamida weeye kuwa u tartamaya, laakiin waa dad diiday dhibaatada iyo dhibta meesha taagan. Taasu marka waxa weeyaan taa lafteedu dhib kalaa jirta oo dee iminka nimankan aad moodo inuu caqliga kusoo degay ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta isku sheegaya shalayba way joogeen, laakiin iyaga laftooda kala duwan oo dana gaara leh. Qaar waagaa ku baryay oo iminkay arkeen inay dee usoo dhowaatay oo Hargeysaba maaragtay ay agteeda marayso. Awalna qaranka qarankay odhan jireen, laakiin qaran umay jeedin, waxay u jeedeen bariiska bariiska. Marka waxa weeye waaga imika ku baryay. Marka ta meesha taallaa waxay tahay waa mid keliyaba, Muuse inuu tago oo la maxkamadeeyo Salebaan Kufaar adeegan la yidhahda ee meesha fadhiya iyo kan kale yaxaaska u ege ma garanayo wax la yidhahdo. Cabdilaahi baa maanta soo dhigay isagoo qof la hadlaya oo bahalba u eg, masacgale caadi u eegaya oo meesha isaguna fadhiya, maxaa la yidhahdaa?
Odayga guurtiga miya?
Guurtiga jooga shaydaanka u eeg. Wixii ay dadka ugu sheekayn jireen way soo dhammaadeen, waxaa soo dhamme. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay war dadkan waa inay meesha ka tagaan waa marka ugu horeysa haddii laba doonayo meeshan inay nabad ahaato. Ninkan waa ninka caqligiisa inuu nin caqlilaawa yahay. 15 gaari ayuu maanta ka keenay meesha la yidhahdo Gooja Cadde oo Burco waxay dhaafeen 3 saacadood ka hor bay Burco dhaafeen, xaggaas uu sii socdaa. Nimankan lagu sheegay inamada yaryare lagu leeyahay Garxajisa buurtan lagu leeyahay buurtay fuushin, dee buurta waa simple weeyaan, laakiin ma fuushanaya, dhinac walba way ka taagayna way joogaan. Hargeysay wallaahi ku dhex jiraan ay joogaan oo wuu og yahay isaguna, waa doqon ma aha oo kama qarsoona. Ina Kaahin baa isaga og magaaladay leeyihiin, Hargeysay leeyihiin.
Oon cidi ka lahayn ay populationka ugu badan yihiin. Magaaladan Hargeysa waxaa wada leh reerka Arab la yidhahdaa dee lahaa iyo Garxajis oo ah reerka Daawuud Garxajis la yidhahda, reerka Isxaaq, labadaa reer iyo Ayuub Muuse. Reerkoodu dee waxa ay soo degeen waqtigii ninkii la odhan jiray oday macallin u ahaa carruurta qur-aanka ugu dhigi jiray, Sultaan Cabdulaahi. Markii dambena guriga Ingiriiska intuu ka tegay lagu yiri Sultaan Cabdulaahi geli, waar anigu geli maayo guriga gaalka ee wadaadka carruurta qur-aanka u dhiga siiya. Kiina markaasuu yiri guriga dhexdiisaba ha laygu aaso. May fahmaysaa? Muusena waa ninkaa ka yimid dee meesha Xarshin la yidhaahdo, dhalashadiisana sita dhalashada Jabuuti ayuu sitaa. Marka waxaan inta dadkan ay u sabrayeen ay soo dhabdhabayeen wuxuu ahaa wixii ninkii baabacooyinka madoobaayana Cigaal la odhan jiray oo meesha ku qorqoray dastuur ahaa awal baqal qalloocnaa oo kun jeer lahaa fura. Ilaaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa kii ugu dambeeyey lahaa, war ma reerkiina ma hal geel reerkiinu leeyahay mise waa idinku aad leediin dastuurkana ka sheekeynaysaan? Waayo dan bay ku wateen, waxbay ku dhacayeen, waxbay ku cunayeen, dadkana waxay ku odhan jireen waa dastuur. Waxaasoo dhan baa loo samreeyo lalahaa maraha la bedelo. Laakiin dadkan waxay ka fakarayaan 200 sanne dambe ugu soo socota inay dadka madaxa kaga haystaan bay doonayeen. Bal eega kuwooda baraha bulshada ka hadlay, durba hadalkooda siduu isu bedelay. Berigi horena hadalkooda wuxuu ahaa cerka, bal ortoo cerka dhagaxya ka soo daadiya. Ma ahayn in laga soo daadin kari waaye samada in naar lagaga soo daadin waaye laba naaroodoo maaragtay. Ilaahay hal qoom oo keliya weligii laba cadaabood isu raaciyay, waxay ahayn qoomuluud. Marna dhulkuu la rogay, markii dambena gantaalaa ku socday. Waa double punishment baa ku dhacay kuwa. Marka nimankan ma ahayn dee in ummadoo dhammaynta ku kacda la cadaabo. Ilaah baa wax cadaabay, laakiin dhinac walba lagaga, laakiin waxbaa loo samrayay dadku sugayeen intaa. Tiibaa markaa maanta taalla, tiibay ku baraarugeen ay ku tooseen. Waa kuwii odhan jiray reer hebelo maxaa samaynaysa. Maantana hadalkoodu wuxuu maraya waxay weligoodba ku naaloon jireen ay socwadi jireen ay soo dhammaatay og yihiin. Isaaqow, Isaaqow, war annaga reer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa, Isaaq anaa sheegaysaa mana lama yidhahda, nagala taga. Marka waxa weeye maanta cunahay maraysaa naftoodii heego iyo waxa la halmaala dadka ummadda iyo waddanka iyo dadkaba afduubay ee ummaddii Ilaahay doonaya inay isku dilaan. Waad nimanka odhan jiray dadkaa guura dhulkuma guuro. Waryaha Ilaah iyo nabigiisa yaqaana, war qofkii xun baa guuraya oo idinkaa guuraya oo inta xun baa ummadda Ilaahay ka dhex qabanaya, dadkii iska dhex saaraya. Sabirka bahalka la yidhahdana ma xuma, ummaddu inay isu sabirto. Nin samir la haddaad aragto waxa weeye waa qof geesiya, waa qof aan dhib iyo dhibaato ku degdegaynin, laakiin dadka wuu ka soo dhammaadaa. Annagana Garxajis haddaan nagu naga soo dhammaaday, xisbiyo u hadli mayno, soomaad garan, deg degna uma xanaaqno. Nabadda waxa la yidhahda waanu doojinaa, laakiin haddii Ilaahay iskaayo siiyo calaf baanu kala qaadaynaa. Run ahaanna dadka qaar ba waxbay ugu barisaa. War annaga nabaddana run ahaan waaba dadka kalea nagaga badsada, colaadayna ugu barisaa haddii bini aadmigu na deyn waayo, dadkana sabirkaanu ku dilnaa. Marka Muuse iyo waxa la socdaa maanta tiibay maraysaa. Run ahaan ma doonayno dhibaato iyo dhib, waanu naqaanaa. Dee waxa weeyaan in qof ku dhinta dagaalka ee nina aanu ku dhalanin, ilma kuma dhashay, ilmaa ku dhinta, nin baa ku dhinta. Laakiin eeg, marmarka qaarkood buu xalku waxa uu ku jiraa dhibaatadu ka yimaadaa iyo dhibta. Ina maca alcusri yusra ayaa ahayd aayaddii baan filayaa. Dhinaca kale markaad ka eegtana Muusoo kale waxa weeye waa parasite ummadda ku baxay. Parasitekuna wuxuu u baahan yahay treatment buu u baahan yahay. Treatmentka Muusena waxa weeye xabad, wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Weliba inuu baxa maaha, waa in la qabto, waa in la maxkamadeeyo. War dee khudbada yaan idiin akhrayn, meeshuu dugsi qur-aan maaha, dad badan wax garanayaa tiin. Qof walba soo qabso aragtidaada dhiibo.
Aad iyo aad. Oday Xasan baa inala
Xasan, Xasan soo dhaweeya.
Halgamaagii bay nala joogay Xasan.
Aniga laftigayga 2 minute baan isiinayaa, arrin yar baa jirta. Ma Xasanow, 5 minute baan isiin doonaa insha Allah. Kolley dadka badankoodu waa hadleen, war badanna caawina sugayaa maaragtay.
Ma joogaa Xasan horta miyuu maqlayaa?
Marka Xasan ma joogaa? Xasan, Xasan. Kaale maanta Ayub waa hadlay maanta maaha, Xasanow.
Waryaadeen, war waan War waan idin salaamay. Horta marka arrimo halkaa marayaan, hadal badan iyo sheeko badan iyo anuu ma galo. Laba qodob un baan kusoo koobaya arrinkayga. May maqlaysaan horta?
Taa toos toos soo dhawo.
Intiina kale waa ogtihiin, laakiin dadka Soomaalida halkan ku jira ayaan la hadlayaa, Soomaalida kale ee aan reer Somaliland ahayn. Horta Muuse Biixi iyo nidaamkiisa Iyo cidda la talisa iyo cidda hoggaanka la haysa. Horta Soomaali kibirtaa ugumay horrayn. Soomaalidu markay masab qabato ama waxoogaa la hesho way kibirtaa, waayo waa dad aad miisaankoodu u yar yahay. Marka horta Muuse Biixi kibirkii Soomaalida soo mare Siyaad Barre ugu dambeeyey ayuunbuu ka mid yahay. Waan u tegayaa. Muuse Biixi dalkan ma laha, reerkiisuna gaar uma laha, reero kale oo Isaaqo ama Somaliland dego gaar u lehna ma jirto. Ummad baa meeshan leh. Meeshan halaag badan bay soo martay. Boqolaal kun oo qof baa ku dhintay, trilyonis baa ku burburay. Ilaa intii ummaddani jirtay waxay dhisaysay baa ku burburtay. Kuwii hore ee kibraysay u tageen ayuu Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ku tegay. Wanaag iyo talo iyo kadaa isaga iyo inta la talisaa way ku tegi waayeen. Xabad hadday noqotona way ku tegayaan. Marka cidda horta u haysata in Muuse Biixi dadka ka xoog badan yahay, in Muuse Biixi dadka ka caqli badan yahay, in Muuse Biixi weligii uu haysanayo meeshan ma jirto. Qaar ka xoog badan oo ka saanad military badan oo ka dhaqaalo badan ayaa iska tegey. Siyaad Barre rubuc rubuc baad sheegaysaaye, kama ciddi farteed kama gaadhi karo wuxuu haystay, wuu iska tegey. Muusena wuu tegayaa. Dalkanna dadkanaa leh, ummad baa leh. Dalka laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Laasqoray ilaa Sool, ummadda degtaa leh dhulkan. Muuse Biixi ma leh. Waa nin madeereemadu meel ka digaya. Halgan baa socda. Halgankaasi waa halgankii nidaamkaa kibray ee faashiistiga ah ee wanaagga iyo quruxda iyo dulqaadka iyo samirka iyo xishoodku uu deeqi waayey. Waxaan ka digayaa barnaamijyada uu ku faa'iidaysto inay isbaysyada la keenin. Halgan baa socda, wuu tegayaa. Isaga iyo cidda la talisa iyo cidda meesha la fadhidaaba way tegayaan. Hadduu Salebaan Gaal yahay iyo hadduu arrimo guda yahay iyo hadduu arrimo xashiish yahay iyo hadduu wuxuu doono noqdo, wuu tegayaa. Kuwii hore say u tegeen buu tegaya. Cudurkay ku faa'iidaan baana daba idiin sheegaya ay dadka ay ku xoodaamiyaan. Soomaali weyn baa laydinku darayaa, tanay ku shaqaystaan. Soomaali weyn bay Somaliland lagu darayaa bay ku shaqaystaan. Arrin adeerayaal, halgankan yaan la fashilin, halgankaa socda yaan la fashilin. Soomaalidu hadday heshiinayso, Soomaalida laga bilaabo Kismaayo ilaa Lawyacaddo, Soomaalida xumaan baa dhex martay, heshiisna Soomaalidu maaha. Somaliland nidaamka Muuse Biixi waa laga tuurayaa. Xoog iyo wanaag kuu doono isagu uu doortay baa lagaga tuuraya. Yaan halganka dhabarka laga jebin oo waxa uu isagu ku faa'iido yaan loo hor cararin. Oo intay Soomaalidu halka isbaysyada soo gasho gobollada waqooyi, war gobolladii waqooyi way soo dhaftay, Soomaalidu way haysataa. Gobollada waqooyi iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Banaadirland iyo Gaalkacyoland bay isu haysataa Soomaalidu. Hadday Soomaalidu heshiinayso oo ay markay isu timaado heshiinayso, waa meesheeda oy wanaag iyo Soomaalinimo iyo qurux Soomaaliyeed la soo celinayo, weliba danta Soomaaliga ku jirta meeshuu joogaba. Hadday Soomaalidu ka heshiiso, ahlan wasahlan, way ka heshiin doontaa.
Adeer Xasanow, ma maqlaysa adeer?
Waan ku maqlayaa.
Adaa ku watee 60 waa kilaa waan soo xidhaya. Marka waxaan ku weydiin lahaa su'aal ah.
Cabdillah, waa soo gabagabay, waa soo gabagabay. Marka arrimaha uu ku naaxa Muuse Biixi iyo nidaamkiisu yaan isbeysyada iyo dadka afka loogu tuuri. Soomaalidana ixtiraam bay naga mudayin.
Dagaalka Laascanood wuu istaagayaa, ka Gacan Libaaxna wuu istaagi doonaa, wuu ka tegayaa Muuse Biixi meesha, qasab buu kaga tegayaa, waayo dadkan uu meesha u joogaa waa dadkii dalkan lahaa. Uu waddadaasuu ka baxaya, ama xabada ku baxo ama hawraar iyo guddoona ku baxo, halkaa ku joogsato wuu tegaya. Ka Laascanoodna wuu istaagayaa, ka Gacan Libaaxna wuu istaagayaa, ka Hargeysana wuu meel walba dhibta ka joogtaa way istaagaysaa. Nidaam ummadda Somaliland wadalihi ay raalli iskaga tahay oo xaq iyo cadaalada ayaa la rabaa. Soomaali haddii lala hadlayo, Soomaali heshiisaa lala hadlayaa oo wax wada yeelato cadaalad leh. Laakiin in rag Soomaaliyiinta meelaha soo galaan wixii Muuse Biixi ku naaxayay ay halkan ka yidhaahdaan ee gobolladii waqooyi baa tihiin, waa intuu ku naaxa Muuse Biixi nidaamkiisu, waa intay dadkan u sheegaan ay yidhahdaan Soomaaliya laydinku wadaa. Adeerow, barnaamijkaa laga waantoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhimay.
Aad baad u mahadsantahay Xasan adeer. Horta nimankan halganka ku jira ee iminka bilaabay, dee waxyaabahay caddeeyeen waxay yidhahdeen qof kastoo rejiimka Muuse ka soo horjeeda waanu soo dhaweynaynaa, halgankuna waa mid maaragtay cawaaq qalooca galay systemkan iyo rejiimkan Biixi hogaaminayo ee jidii jihadiidka. Marka horta saas halgankooda u caddeeyey. Lakin waxaan ku weydiin lahaa Xasanow, hadda salaadiintan hadashay iyo arrinkan ayuu topicu markaa ahaa. Marka wixii kaaga baxay eraya laba maaragtay maanta salaadiinta hadashay kadib, insha Allah lixda noo soo gabagabeynaya ku socda.
Waan ka jawaabaya si gaaban. Horta salaadiintan iyo odayaashan joogaa dalka waa nimankii dalkan gabay. 20 sano in ka badan baanu ka qaylinaynay, war qabta nimankan, war cadaalad xumadan iyo xumaantan meel dheer baa laga dooni doonaa ee qabta. Ninku markuu ladan yahay waxba ma arko. Ninku markuu ladan yahay ee carriirkiisu iyo reerkiisu ladan yahay, indhihiisu hore ma eegaano, dhulku eegaa ama cir ku eegaa. Sidaa Muuse Biixi indhihiisuna waxa ma arkaan. Salaadiinta maanta hadashay ee isa soo urursaday ee jeegaanta u badnaa waxa weeyaan runtiibaa hor timi. Maantay muslimnimo iyo walaalaa la yahay iyo islaam baynu nahay iyo nidaamkaa qaldan iyo Muusa qaldan iyo maantay ayay ku horey u odhan lahayn Muuse joog adeer, waad qaldan tahay, edabdaraad dadka ku wadaa, dalka edabdaraad ku wadaa iyo waxaan kula maamushaa iyo odayaashan gurguuranaya ee Golaha Guurtida fadhiya Saleebaangaal hogaaminaya iyo ninkan xumbaynaya inay kahayn waan adeer jooga dalkan, dadkan waa dadkii u soo dhintay dalkan, ka jooga ayay odhan waayeen. Maantay runtii arkeen. Anu nin Isaaqaanay, Isaaquna waxa la yidhi wanka weyni ilaa indhihiisu cirka arkaan waxa ma arko. Isaaquna ilaa ay gurigooda soo gasho dhibtu waxba ma arko. Maalintuu gurigiisu soo gasho macawista ka soo carara, joojiyaay walaalaynu nahayay, islaam baynu nahay. Okay, islaam iyo walaalaynu nahay, ina Bixiya iskaga tagay iyo nidaamkiisu dalka faraha ka qaadaan. Dhiig bay galeen, dhib bay galeen, cadaalad xumay sameeyeen, xumaan bay dalka ka walaaqeen, qabyaaladii qaraabakiil bay sameeyeen. Waxba damba dhici maayaana albaabka ka baxo. Annaga markaa ayay dadkan kale ku waalan odayaashani ina Biixi halkaa joogaa yidhahdaan ka bax xafiiska, ummadda iyo dalkaba waad haligteen. Hadday wanaag wadaan weeyaan, waa hadday wanaag wadaan. Marka realitigii baa hor yimi, iminkay macawsaa ka soo yaacayaan markii runtu timaado. Taasaanay ku soconaysaa ilaa intuu xafiiska ka baxaya isagiina Kaahiniyo nimankaa mu'aamarada dalka ilaa 91-ka ku wada. Wassalaamu calaykum. Waan kugu soo celiyey.
Aad baad mahadsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay Cabdillaahi. Waxaan rabaa keliya inaan ku daranayo, waar anigu dama qaba xitaa ninkan inuu iska baxo. Iska baxdee waa waxa weeyaan waa kelmad aad u wanaagsan. Muuse iyo inamadiisaba waan la xidhxidhaa. Haddii aanay doonayn xadhigna, Muuse iyo inamadiisu hadday ku noolaadaan ha noolaadaan, markaa iska tagaan, laakiin waa inay soo galaan dagaalka. Inankiisan beerka weyne fulaga ee uu garbaa u caseeyey ha soo galo. Waa lagu jiraa, waa kaa Cismaanka halkaa joogaa, imika wuu ku jiraa meeshuu joogaa. Aniga lafteeda dhowaan baan ka imi, run ahaan waana la isugu tegayaa. Marka ina Muuse haddaad maqlaysi waxa kaaga dhowow fule fule dhalaatee soo gal oo kaalay, adig iyo aabbahaaga fulayga labadiinaba kaalaya, fulay baa tiine.
Weligiiba fuliynimada idinku badisaa iyo inaad dad kale dhiigooda maashaan oo laydin dagaalamo. Soo gala, soo gala, maxaa idin diidaya? Nin ragga iska dhig, Muusuu dareeska soo xidho kaale. Waayo maaha in la yidhaahdo iska tag oo dabadna isagii iyo nimadiisu wixii ay dhaceen iyo wixii ay laayeen ba ay ku nabad galaan. Ma tegayaan oo wallaahi waa la dilayaa. Kan haysta saldhig haystay ee ku-xigeenka ka imakana ciidamada biliiska ee ku jira hablaha naaska laadayay, wallaahi baanu noolaana way ogyihiin. Ma noolaanayo, wuu tegayaa isaga iyo qaar lamidiba. Marka Muusow, waxaad dhacdana la tegi maysid, waxaad laysana la tegi maysid. Sidin ragga u noolow ama u dhimo, soo gal dagaalka xataa ku dhaawacan. Marka waxaa kala maaragtay ha la kala qaado, laakiin waan iska tegayaa, war socon mayso. Kuwan salaadiintanuna waxay meesha la marayaan waa munaafaqada, wanaag dooni maayaan. Waa sida aad sheegtay, gurigooda bay ugu gashay. Waxay ogyihiin in loo isugu imanayo, loogu imanayo gurigooda. Tay kasii qaylanayaana waa taa. Waxaa la yidhahaa feyntu markay roobka maqashay qaylisaa baa la yidhi. Bahashaas ma garanayo sida u egtay, laakiin waxaa la yidhi roobka ka qaylisaa. Markaa nimankan waxay kasii qaylanayaan xabadda ay maqlayaan gacanlibaa ka dhacaysa. Kursina cidi uma jeedo. Siyaasiyiinta kala hadal kursi. Meeshan beel baa maraysa in badan kuu sabraysay. Waxa doontaanaa ku tiraahdeen, waxa doontaanaa ku samayseen, sida doontaanaa ka yeesheen. Marka waxa weeyaan waa lagugu imanayaa ee Muuse waa cararin. Haddaad nin raga tahay, inamadaada oo dagaalamaya ha la arko. War ha lagu socdo nin qofkii doonaya inuu aragtidiisa ka dhiibto. Shaaficiyo ku soco.
Lixda miyaanu joogin? Waxa buu lahaa waan xidhayaa baan filaya markii iisoo qoreeyey markuu may wad dhamaysay Laariyo, hadalka wad dhamaysay. Halgamaa Xasanna waanu u mahad celinaynaa odayga. Waad sidaad sheegtay weye, rajiimka maalmihiisii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Waa la isla soo dhaafay doorasho, marba hadal arrintuu taagnayd. Marka maanta hadal de ma jiro. Sidii xididada loogu siibi lahaa unba la taagan yahay. Nin walbana godobtiisa waa yaqaanaa. Shalay tole markii dee sirdoonka leexsan ee qoyskiisa ah ee Musabixi iyo reerkiisu dee dadkii uu soo dirayay qoyskiisa ka soo jeeday, waa wax dadka de meel ugu qoran runtii weeyaan. Marka dee ciribta dambayso inuu wada joogna insha Allah. Shaaficiyo ku soco inaad.
Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku jirta, wiilal iyo gabdho, dhalinyaro u badan. Anu dhalinyaradan ku jiraa. Waan arkayay in dhaweed, waa la socday xaaladda Somaliland ka taagan. Maanta waan arkayay golihii guurtida iyagana oo arrinkan si xasaasiya uga warramay, walow ay ka dhigeen qadiyadda ama arrinkan mid dhalinyaro yar oo gadooday oo la xalinayo arrinkooda. Salaadiintii ka hadlayna runtii badankooda si fiican u hadleen, laakiin wax ma ka qaban karaan. Hadal Muuse waxba ka tari maayo, waa lagala soo daalay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wataciyaha udunun waaciya. Dhegtii aan anigu waana la doonay, Nabi Maxamed baa lagu yiri, adiga wax u sheeg, hanuuninta annagaa iskale. Muuse marka salaadiintu kor iyo hoos bay ula hadleen, waa laga daalay. War dalka, war haburburin, war amnigu doorashu ku jira, war sida cid u ixtiraamaya. Waxaa la sheegaya inuu Gibile u guuray, Hargeysa ka guuray. Muuse wuu joogay 91-dii wixii dhacay. Maxamed Siyaad xukunkii militariga, xukunka markay haysteen, wixii dhacay wuu u joogay, goobjoog buu ahaa, waana wixii uu ka dagaalamay. Isla caqligiisa ma gelin marka, war wadadaa shalay soo aragtay haddaad samaysid, isla meeshii shalay ay ku dhammaatay aad ogeed bay ku dhammaanaysaa. Marnaba kumuusan fekerin. In yar baa la joogta oo reerkiisa u badan, intan kale waxaa loo arkaa inay xulafo leeyihiin.
Beesha Garxajis waa loo shiray hadda ka hor, waad ogeydeen in aan awoodda la siin, inta kale isku raacday. Muuse marka kalsooni badan buu qabaa oo ah inuu garab helayo weli, laakiin hadduusan garab haysan, anu waxaan aaminsanahay kuma dhaceen inuu ka meeraysto doorashada. Laakiin wuxuu aaminsan yahay garab hubaysan oo difaaci kara oo danihiisana ka shaqayn kara inuu haysto. Waa tan ku kaliftay marka inuusan u arkinba kacdoonkan Garxajis wax saamayn kara asaga uma arko Muuse. Xitaa in badanoo kuwa ka agdhow saaxiibada waa inta yartaa waa soo afjaraynaa, macnaha kursiga cid kale kama kaxayn karto, inta kalena gaashaanbuur buu leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa halganka in la wado, cid kastaa kusoo biiraysa. Waxaan arkayay reer Awdal, reer Awdalow, idinku afka keliya ha ka dhiginina bahasha, halganka waa inaad gashaan, ya xaqa u leedihiin. Meeshan doorasho kama soo socoto. Beeshii caalamka oo nimankii tuugada ahaa oo awalba Muuse meesha ku hayay oo dhaqaalaha siinayena way kala tageen, way kala dhamaadeen. Muuse maanta cid weji kama rabo. Nimankii reer galbeedkana waa kala dhinteen, gudihiina dadkii waa ay kala dhinteen. Marka asaga xalkiisa waxa waaye intaan jeegaanta ah inay ay tahay awoodda uu isku ilaalinayo, wixii ka hor yimaadana in uu ku abuuro. Hadda waxaan arkaya inuu beeshiisa hubeynayo si uu dagaalka uga dhigo in dhul la rabo. Waanan ogyahay xukunka wuxuu leeyahay haddaan rabtaa inaad xukunka sii joogtaan reerka oo hadda nimankan jeegaanta ah waa inaad difaacdaan. Marka bonsiga uu isticmaalayana wuxuu rabaa inuu uu ka dhigo qaabka uu hadda rabo inuu qabiilada u hubeeyo oo isaga hor keeno, isagoo dhahaya waa inaad kursiga difaacdaan. Xitaa waxaa laga yaabaa qaab qabiil oo ama dhul in la dhaho war dhulkiina duulaan lagu yahay. Adigu Muuse xeelad kasta uu adeegsado waa habeenkii xalay oo tegey in uu heshiis la galo beesha Garxajis. Umana arko awood maanta uu kursiga ku haysato asaga marka la fiiriyo dhaqaaqyada uu sameynayo iyo sida uu haldoorka u xirayo ama sida uu caburinta uu wado iyo xitaa Laascano dagaalkeeda iskaga jiraa, macnaha culaysba booliis uu dirayay waan arkay. Marka aniga waxaan qabaa ha lagu sii hayo ilaa uu madaxtooyada loo soo jirsado, caasimadda lasoo galo. Markaas Muuse uu arko meeluusan ka baxo markuu waayo, aniga waxaan aaminsanahay inuu isdhiibi doono. Inta hadda la joogtana oo inanka aan ugu horeeyana waxaan u malaynaya inaysan difaaci doonin haddii xaaladdu ay gaarto meeshii xilligii Maxamed Siyaad markii Muqdisho uu ka baxayay. Halka hadday gaarto, ani waxaan aaminsanahay inaysan difaaci karin oo lagu kala carari doono. Waa mahadsantiin.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa run, horta waxaa meesha yaalla ummadda Ilaahay way aragtay, dadkuna way arkeen. Iminka beeshan Garxajis afkeeda lagama hayo marnaba iyadoo ummad kale ama beel kale magaceeda ku hadlaysa, iyadoo beel kale ku duulaana, iyadoo beel kale xitaa u geysanaysa dalafad ama hadal xun. Mana aha waxa ay ku socdaan ummad kale iyo dad kale oo reer Somaliland. Waxa iyagu doonayaan waa systemkan siduu uga bixi lahaa meesha, una baabi'i lahaa, loona dhisi lahaa. Oo meeshan dee waxa weeyaan wax la wada leeyahay iyo dad walaale ay kasoo bixi lahaayeen, aayahoodana ay ka tashan lahaayeen. Waxa iyagu ku tashadaanba taladu markaa dadka u taallaa, waxay doonayaan inay ku tashadaan. Waayo Soomaaliya ama Soomaali dad baa jira had iyo jeer dee Soomaaliya iyo Soomaali baa sidan iyo war Soomaaliya iyo dhibaateeda la circiiraysa maanta. Eeg, aniga aragtideeda shakhsi ahaan, adduunka waxaa ugu wanaagsanaan lahayd Soomaali weyn oo xoog leh. Way fiicnaan lahayd haddii jirto, laakiin maanta ma jirto. Etoobiyaba ma higsateen. Laakiin haddii Soomaali ay kala ammaan hesho, waxbay istari karaan, waxbay isku beerin karaan halkay maanta taagan yihiin. Afrika oo dhan oo midowda ayaa fiicnaan lahayd. Waxaad ka hadlaysaa idinku Soomaaliya baad sheegaysaan. Afrika oo midowda ayaa qurux badnaan lahayd oo dadka Soomaaliyeed xitaa oo fiicnaan lahayd meel walay joogaanba. Laakiin taasu may jirto maanta, manay dhicin. Itoobiyana dad baa ku odhanaya waa daris. War Etoobiya waa daris, laakiin waa ku cadow.
Weligeed iyo Allaheed inta nooshana cadow bay ku ahaanaysaa. Qaar baan arkay u kala dheeranayo la Etoobiya halkan kaale anaa dekad ku siinaya, Etoobiya halkan kaale. War Amxaar kuma kala jeclaa, wallaahi baanu kala jeclayn. Ama Somaliland ama Jaamacland la bax, ama Soomaaliya la bax, ama federaal la bax, Amxaar waa Amxaar, waa cadowgaaga. Waxaanan u malaynayaaba kuwaas haddii ay Soomaali wax ku soo qaadan weerar, kuwii Soomaali midayn laba inay kuwaa yihiin, inuu Abiyahan yara waalan ee Oromkaa yahay, iyagoo intaasoo milyan haddana afar Amxaare ay u talisay iyaga oo caqli la-aan iyo cilmi la-aan ay hayso. Dadka qaar baa Ilaahay waxaad moodaan ugu talagalay in addoon iska ahaadaan. Marka waxa weeyaan taas la iskuma hayo. Garxajis waxa uu ku socdaa, waxay ku socdaan in uu burburiyaan systemkan ina Cigaal uu xarxariiqay ee ay dastuurka ku sheegayaan, dabeedna wax ka wanaagsan la helo. Ummad Soomaaliyeed iyo reer Somalilandna oo degan Somalilandna inay dhib iyo dhibaato u geystaan kuma socdaan, danahooday ka tashadeen. Siyaasiyiintuna nooma taliyaan. Xitaa ka maaragtay nimankan cuqaasheedu hadday ka baydhaan, iyagaana aanu daba soconaynin. Danteeda maanta waanu aragnaa, halkaasaa lagu socdaa. Ninkii ka baydha isaga u taalla. In Muuse uu meesha laga tuuro oo weliba gacan lagu qabto, iyo isagii inamadiisa yare maaragtay kashbacay sidii kama oo kamaman weyn yeeshay oo iska karkaray oo garbaha u caseeyey, kuwaasaa loo baahan yahay in la qabqabto, kuwaasaa loo baahan yahay in meesha laga tuuro. Laakiin ummadda meesha wada degan ee walaalaha cidna waxba uma qabno. Maxamedow, ku soco. War lixlo ma joogtaa niyo?
Haa niyo, waan joogaa. Runtii intii dambe waan dhegeysanayey. Ninkaa Maxamed baan insha Allah siin doonaa, laakiin in yar baan laftigay ku darsanayaa. Hadalkii maanta salaadiinta ka baxay waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan aaminsanahay in maaragtay in halkaa laga sii wado nimankaa Gacan Libaaxay joogaan, waayo ilaa hadda xaqiiqdii iyo runtii waxaad moodaa inaanay weli arkayn. Waxaana in maaragtay inta si wax loo wada arkayo maaragtay dhib baa weli jiraysa. Waxaa laga rabay maanta oo kale salaadiintu inay yidhaahdeen labadii sane Muuse Bixi loogu dareeyay maaragtay xaaraan bay ahaayeen, khalad wax lagu heshiiye may ahayn. Ninkan xilligiis waa dhammaaday. Dalka oo mida iyo dadka oo mida gacanta laga saaray. Maanta waxa weeye xabad baa meel walba ka furan. Inay cadow baa ina daawanayo waxaynay ku hoos gabadaan marnaba ma Cabdishakuur istaji, inay waxaa marnaba ku hoos gabadaan may ahayn. Marka waan arki doonaa, waxa weeye waa in runta si fiican ay usoo xunqaacaan weeye. Anigu markaa tolkii waxaan leeyahay halkaa ka wada. War Maxamed baynu siin doonaa insha Allah. Maxamed, go ahead.
Waay, aad waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiibkeenii hore ka horreeyey, labadiina beedii ugu horreeyey unbaa laba hadal uu yidhi unbaa laba jeer kaga noqonayaa. Wuxuu ahaa in hawsha qoladan taageeraysa hala laayo. Kolley dee qolada taageeraysa annagu magacyaanu haddaanu Hargeyso qolooyinkii joogo magacyaanu kala naqaanaa, waa Jindagaagay iyo Tiim Baasto. Wallahi wax badan way iska bedeleen inta magacyadaanu isticmaalno.
Digsi xagatana ku dar, digsi xagatana ku dar.
Digsi xagatana ku dar. Waayo tiimkaasi xaqiiqda markaynu ka hadalno wax badan baa iska bedelay. Rag badan oo hadda imika Facebookyadooda haddaad gashay aragtidooda aad ka yaabaysa sidii u taageeri jireen, welibana rag Garxajisaayo dee meesha ugu mushaar qaadan jiren amba 3 milyan qaadan jireen baba 2 milyan ayaanu ka dhaadhicin kari lahayn. Laakiin hadda marka magacyadii faafinay, magacyadii u adeegsanay, markuu soo garaaco arhee jin dagaagay aanu ku nidhaahno, artiin baastay maxaad leedahay aanu ku nidhaahno, mukhalaskii baa tay, meesha waa nooga yaaceen, majlisadaan fadhiisanayna waa nooga wada yaaceen. Markii dambe xaqiiqda dhabtaa bay kusoo noqdeen. Intaas waa taas, intaasaa kaga baxayayo. Waxday maanta lagaga noqdaa ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahy waniyow calankii casaayad qaadatay, talow yaa kaa tuura, talow ma kaa meedhmayaa. Midda kalena waxaan leenahay dee hadalkay maalintii lahaayeen unbaynu maanta ku celcelinayo. Laba unbaa imika baraha bulshada welibana Facebooka ka socdo ah in dhulku ma guuray dadkaa guura iyo nabadda ha la ilaaliyo. Labadaana isaga unbaa isagoo hawshiisa wata Muuse Biixiyii tiimkiisu ku celcelinayeen, waana biyo kama dhibcaan. Meel kastood aragto iyo siyaasi kastoo dhalinyarta Garxajis matala wuxuu si qiimo la lahaa nabadana ha la ilaaliyo, dadkuna ma guuraane, dhulkuna ma guuraane, dadkaa guura. Marka labadaasunbaa imika noo socda. Wax alaaliyo wax kala dame noo yaalaan waxaan leenahay un war cuqaashan hadashay dhinac kastaba ha ka hadashay, ama Garxajis ha ka hadashay ama dhinac kaleba ha ka hadashay, waxay ka bedeli karaan masiirkii ummaddan?
Masiirkii dhalinyarada. Waayo anu mid baa weli maan arag intaan iminka aad baan u yar ruxdhuuxay hadaladoodu, maan arag weli qof yidhi dhalinyar baa kortaydaasun bay hayaanune. Maan arag weli qof yidhi dad waaweyn baa koray. Markaa indhahooda waxa la yidhi wanka ilaa la gowraco indhahoyihiisu cirka ma arkaan. Markaa midhaasina labada cishee dambe soo socda way ka bixi doontaa. In ciidanku keenaya ha keeno, wixii meesha kaga baxaya ha kaga baxo. Ciidanka annagana metele u dagaalamayaaye isagu mushaarka siiya markay ku rubad waayaan meesha annagana nagaga baxo isagana kaga baxdo, markaasuu odhan doonaa rag waaweyn baa ila dagaalamaya. Waayo dee maantaba xalayba way caddayd inayna ciyaal yarar meesha taatika garanayni jirinow. De dagaalku siduu u socday iyo taatikada dagaala lagu laayay yaa taasaaba biyo kama dhibcaan ahayd. Markaa weli indhahoogu cirka muu arkin, waana rajaynayaa maalmaha soo socda inay arkaan. Haddii ay wax ka bedelayaan oo si fiican nabadda waynu wada jecelno, waynu soo dhaweynaynaa, ay dee gartayadana siinayaan, isagana gartiisa siinayaan. Haddiise ay leeyihiin sidii imika walaalkay ka dhawaajiyey leeyihiin dalka doorashaa ka dhici doonta, cadowga inaga ilaaliya, kelmadaas baa dee imika markii dambe dhex galay aadaa u dhuuxayba. Kelmadaasaaba kelmad magarasa meel ka weynaa, meel weyn lagaga dhacay oo weli dabka sii huraysa markay leeyihiin cadowga haynoo jibinina. Dee Itoobiya cadow looma haysto, laakiin Soomaaliya cadow baa loo haystaa. Cadowna dee kolay ninka siyaasiga unbaa ka dhigayo. Jabuuti iyo dee Itoobiyana dantiisa iyo akoonkiisa iyo caruurtiisa iyo ubadkiisa ugu nool. Halkana dee cadow buu ka dhiganayaa oo bariis buu ka helaya. Waayo wax kale maaha waxaanay cadowga ugu celcelinayaan. Anu markaan ka fikiray, waayo dee qof kastoo caqli lagu ka fikiri karayaa waa wuxuu laaluushka ku helayo. Ninbaa beri dhexdaasa iga sheekeeyey, aad baad iigu dheereey, iga raali noqdo. Ninbaa beri dhexdaasa iga sheekeeyey Xamar anagoo joogno, wuxuu igu yidhi: "Warniyow, bahalada yar meelahan qarqarxaya waxaan la dhigdhigay ninbaa mashruuc ku qaatay," buu igu yidhi, checkpointyada meelaha la dhigdhigayo.
Maxamedow, mid kale ku daro, raggii ereygan cadowga lahaa dhammaantood xitaa iyo dadka matalaan deegaanadan Sool iyo Sanaag midnaba ma degaan, like dad wada degay khilaaf ku abuurayaan. Markaa ku soco, go ahead.
Haa, qof dad wada degaydii isugu dhiibaya waa midi midi ku taag iyo labaado. Markaa waxay weli eeganayaan oo waxay Soomaaliya ugu carab baabanayaan wax kale maaha, waa inay lacagtiina helaan, loona soo eego, la yidhaahdo dad baad la dagaalamaysaan. Waxaan da caqliga gelaynin oo dee qof saliim aanuna ku hadlin. Xaaraantay ka dhargeen baa maskaxdii iyo xiidmihii iyo waa dee qofku hadduu caloosha yuraan. Waayo dee imika waxaa la odhanaya addacaam cala dacaam, cunto cunto ka dabagee waa xanuun. Cunto cunto ka dabagee markay dee uu beer ku quraacdo, haddana hilib ka geeyo, caano ka dabageeyo, caawana hilib ka dabageeyo, chicken ka dabageeyo, qofka markaa calooshiisaasunbuu ka fikiraya, wax kale kama fikirayo. Markaa loo biqi maayo, halgankuna wuu soconayaa. Bismillaahi kariim. Wax allaaliya de wixii nabad ka shaqeynaya soo dhaweynaya walaalkay ku soco.
Halganku waa soconaya insha Allah, qasab weeye. Shaaficiyow, inaad araadaan kugu soo dhammaystirayaa labadaad minute insha Allah qaado, go ahead.
Haa, aniga waxaan dhihi lahaaba horta arrintan Muuse iyo kooxdiisa ama jeegaanta waxay u dhigayaan jabhad burburinaysa ii sheeg Somaliland. Laakiin xaqiiqadu saas ma aha. Waa in ay rabto cadaalad iyo wadajir iyo dowladnimada in la ilaaliyo. Marka waa in beesha Garxajis ama jabhadda hadda inay ku dhawaaqdo maamulka meel gaara si arrinta dadka reer Somaliland indhahooda ama xaqiiqada loogu wajaho, oo ah in la isugu yimaado wadatashi guud sidii looga arrinsan lahaa, dalkana loo badbaadin lahaa. Taasna waa in lagu daro halganka si uu u noqdo mid miro dhala. Dad badan ayaa kusoo biiraya, haddaba way ku biireen oo diidan ii sheeg nidaamkan isxambaarka ah oo nacaybka ah oo dadka kala fogeynaya oo ay Muuse iyo Nakahin hogaaminayaan. Si marka ay u noqoto mid wax ku ool ah oo wax badan uga soo baxaan dadka reer, loona tuso dadka in la badbaadinayo Somaliland masiirkeeda umadeed iyo mid amni iyo mid siyaasadeed, in lagu dhawaaqo meel ka baxsan gogol la dhigo.
Halkaa la isugu yimaado si doorasho loo qabto, iyagaba la ignore gareeyo. Ani waxaan aaminsanahay dad badanaa tegi lahaa oo reer Somaliland oo meel kasta ka imaan lahaa shirkaana haddii lagu baaqo si aayaha looga tashado, wax badanna way qabsoomi lahaayeen. Keliya xabadan iyo dagaalkan waa sax, laakiin in iyadana taa lagu daro oo lagu dhawaaqo Somaliland badbaadinteeda waxay ku jirtaa in la isugu yimaado. Iyaguna way imaan lahaayeen, laakiin waa laga badan yahay markaas. Marka taas inay dhacdana waa muhiim. Maantana dee waan arkaya salaadiinta dhaliishu waxbay dhistaa, laakiin waa qofka isku xishoonaya, waa qofka lixla jecla ka haysa. Muuse Biixi Somaliland lixla jecla kama hayso, ani waan aaminsanahay, laakiin beesha Garxajis lixla jeclo badanaa ka haysa.
Si adag baad ugu dhawaaqday ninkaa hadalkiisii naga daa. Waa uu ka helayaa waa hadduu ku maqli lahaa ugu dhawaaqday.
Marka lixla jeclaa ka haysa 30 sano in ay waxa ay ilaalinayeen ay tahay kala dambeynta iyo amniga, laakiin la fahmi waaye. Cadaalad daradana in laga hortagaa diinta islaamkaana faraysa iyo dulmiga. Marka ani waxaan aaminsanahay shirkaana lagu dhawaaqo, la isugu yimaado, Somaliland badbaadinteedana gacanta Muuse inay ka ahayn laga saaro, maadaama waqtigoodii uu sharciga ay dhammaaday, haddana ay sharci darre ku joogaan.
Saaficiyo inaad saalim ku weydiiyaa maanta hadda telefishinka qaranka waxaan arkayay ciidamo ay like kor baan ii soo saari karaa xitaa ciidamo ka soo goostay huwanta Laascaanood. Inaad ertaynigama sugeena, maxaa dhacay?
Waa propagando La abuurayo, fiiri, si indhaha looga sii jeediyo day horta xaaladda markay adkaato.
Sidaasi maaha. Ayse kuwa Calaamadiinii sita dee inaad ayse kuwa calaamadii SCC.
Lixlow topiga naga bixin inaad
Dee kuwa jeegaanta waa loo xiri karaa. Fiiri.
Mee waan weydiinayaa maadaama qolkan xidhayo intaa yar baa weydiinaya.
topic baynu ku soconnay.
Lixlow, jeegaanta waa loo xiri karaa caalamadaas oo meel kastay yaalaan. Fiiri, si indhaha looga sii jeediyo bulshada waa in propaganda la abuuraa. Fiiri, Muuse wuu jabay, meeshii ugu hooseysuu maraya. Marka wuxuu dadka tusaya marka weli inay sii jirto wax lagu kalsoonaan karo si loogu muujiyo. Marka waa in la dhahaa dadka waxaa soo goostay nimankii huwanta ahaa qayb ka mida, waana been, wax ka jira ma jiraan, anisan aaminsan. Marka Lixlow wax waaye waa la abuuray, waa wax la abuurayo, laakiin aanan nafis siyaasadeed u noqonayn.
Waa propaganda aad leedahay. Okay, waan arki doonaa insha Allah. Hay, maxaad kusoo dhamaystiraysaa adeer? Waxa weeye
Lixlow intuuna dhamaystirin, maxaa walaalkay Shaafici la yaabantay soo kiina Kaahinba lahaa?
In adeerta hoodan waa loo dhiibayaa dhowr minid maynugu daraa Maadaama
Lixlow. Lixlow.
War ma inantaas ha hadasho kolley.
Waa Kaahin soo saaxiib.
May hooda Hooda qasab weyn hadashay ma walan tahay.
Maxaa saaxiib Shaafici ula yaabantay? Soo kiina Kaahinba lahaa markii xilka lagala wareegay Laasacaanood soo galeen raggii lahaa ciidanka qaranka ilaalinaya, waa ciidankii qaranka, rag hubkoogii iyo alaabtoodii sitaa uu ku hadaaqayo dadka u sheegayay.
May kaasi wuxuu ahaa Nuux Baasta macaan waaye. Hooday soo dhowo hooda.
Muhay Nuux Baasto, wallahi haddaad imika dib u eegto muhay Nuux Baasto ina Kaahin
Kaahina muu yidhi? Okay, laba. Ah, okay, may anigu Nuux baan ku ogaay. Hooday soo dhowo, hoodan aan siina insha Allah.
Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, Lixle iyo inanka kale koostigaas iyo akhyaarta kale meesha ku jirtaba. Kule anigu in yaruun baan ku darayaa oo waxaan ku darayaa yaryar buurta gacan saaran. Soomaalidu waxaa ku maamaahdaa dibiga gowrac weysha ku quus qaadatee. Markaa markay waxyaabo badan inaga arkaan bay ogaan doonaan in rag waaweyn oo macquuli meesha saaran yihiin oo maxay ahayd ay inoo qiri doonaan libintee. Dagaalka iyo hawsha imka ay wadaan Garxajisna aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Sidoo kale intana taageeraysa halgankaa nagula socotaan ayagana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan leenahay aan hawsha halkaa kasii wadno, hadalna yaynaga noqono, wax walba haynaga noqdaan qalbiga iyo quluubta. Anigu intaasun baan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyartana hala dhiirigeliyo, hala bogaadiyo halganka iyo hawsha iyo inta waxa halkaa aan kasii wadno.
Insha Allah waynu guuleysanaynaa, xaq baynu u dagaalamaynaa. Insha Allah saasaan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, aad baad u mahadsantay. Waxaan rabaa ninka inankaa la yidhahda Shaaficina inaan ku idhaahdo kuwa le Somaliland ba burburinayaan. Dee horta dhinac waa runtoodo. Dee waxaanu burburinayaa Somalilandta iyagu ay samaysteen ee aan ahayn tii dhabta ahayd ee lagu heshiiyey. Somalilandta ay bariiska ku cunaan baanu burburinaynaa. Waxaanu rabnaa Somaliland ummadda oo dhan ka dhaxaysa, luxaadho loo siman yahay, nin waliba si wanaagsan dhinaciisa u fadhiyo, oy dadku isku afkartaan. War ummadda Ilaahay annagu waxaanu la jecelay sinaanta iyo cadaaladda, inay dadku sinaadaan. Ninka war ilmahaaga gurigaaga ilmahaagaanaad khasbi karan, aabbaha baan adiga ku khasbi karan haddaydan wada hadal. Dadka ninka raggana waxaa deeqda walaaltinimada iyo wanaagga. Nin faqfaqleynayo, qaylinayo, beli iyo baasiyo qabiilu ka buuxa haddaad aragto, waa ciilana weeyaan. War annagu Garxajis baana la yidhaahdaa, ma ciilanin. Ummadda Ilaahayna waxba uma qabno. Dadka Ilaahay nabad iyo walaaltinimaan rabnaa inaanu kula noolaano, iyaguna nagula noolaadaan. Cidna ma dhayalsanayno, cidna ma yasayno, cidna iska weynaysiin mayno, cidna cuqdad iyo xumaan uma hayno. Dadka waanu isdilaa annagu, waanaanu kala cadqaadnaa, waanu kala tagnaa. Guryahayagana laguma sheekeeyo kuwaa dhinaca war reer hebele, wallaahi baana loo sheegin, kuwaa dhinacana lama yidhaahdo. Dadka waanu isdilaa, waa la kala tagaa. Wixii mag la kala qaadanaya mag, wixii kale ee dadku isdilayaana caadi bay isu dilaan. Annagana lama yidhaahdo ummadaad eryada iyo waxbaa laydin dilay, waxbaa laydin laayay. Ma aaminsanin annagu. War waxaan rabnaa dadku inuu wanaag iyo walaaltinimo ku wada joogo. Mana aaminsanin annaga in nalala dego, annaguna aanu cid la degno. Inaanu dadka wada degno ayaanu aaminsanay. Dhulkan Ilaahay baa nagu beeray, waanu wada leenahay, ninba Ilaahay baa inuu qayday. Dee markaa albaabada haddaynu dhahna aynu isu furanno, war wanaag aynu isugu furanno iyo walaaltinimo iyo sinaan iyo cadaalad. Laakiin haddaad tidhaahdo bini aadmigii oo dhan waxa aad muddo inay ku ilduufaan, aad tidhaahdo dastuur adigu waxaad soo malmaluuqataan kugu maamulaya, dee xaqle maaha. War haddii ay noqoto xitaa malmaluuqda, wax wada malmaluuqda waxaynu isku ogoshanaa tira adigu adiga halkaa malmaluuqay. Laakiinse annagu niyow cuqdad ma qabno, qaylin mayno. Magaca reerkayagaanu xitaa sheegayna iminka. Dee waxaan u sheegaynaa oo kaliya danaha yaga, laakiin ma arkaysid oo weligaaba maad arkaynin annagoo meelaha ka qaylinano Garxajis iyo kan. Waxaa nagu kalifaya waxa weeyaan, waayo alxamdulilah, dee Ilaahayna wuuna yaqaanaa, aadmiguna wayna yaqaanaa, annaguna waanu naqaanaa dad kale. Laakiin waxaa nagu kalifaya waxa weeye inaanu mid noqono, isu nimaadno, danaha yaga ka wada tashanno. Dee ummaddan kalena dulmigaasaanu ka difaacaynaa. Marka ninkii doonaya dulmigan diidanow, dee walaalow na soo raac, oo xitaa haddaanan na soo raaci karin, dee hadal wanaagsan un aynu kala hello, xumaanta naga daa iyo waxa kale iyo dadaf iyo maaragtay dhibaatada. Waayo annagu waxaanu doonaynaa systemkan bariiska lagu cunayo inuu burburaanu rabnaa. Waa run, wuu burburayaa, waayo waxa weeye waa shay rabbaaniya. Waxa weeyaan natural law baa jira dabiici ah. Wax wal oo kor tagaa way soo dhaca, gravity, wax wal oo kor qabtaaba way soo noqdaan, waqti ay kusoo noqdaanba. Xitaa samada teleskobyadan loo dira lagaaga sheekeynayo badankoodu way soo dhacaan, qaarna way iska wareegaan, laakiin ma haysan karaan meel. Waa wax dabiici rabbaaniya, waxa sarreeye keliya Ilaahay subxaana wa tacaala, xitaa haddaad isticmaashay maaragtay diiniyan. Laakiin wax walba waxa keliya ee sarreyn kara aan weligoodba taagnaan karaan waa cadaaladda. Rag iyo dumarba bini'aadmiguna waxa keliya ee ay ka dhargaan maaha cuntada, maaha biyaha, war xitaa hawadaanay ka dhargaan. Waxa keliya bini'aadmigu ay ka dhargaan waa cadaaladda. Cadaaladdu waa waxa keliya ee bini'aadmigu uu ku qanco. Taanu iminka doonaynaana waa taa inay timaado. Haddii berrita annagu aanu ka baxnana, xabadda ha naloo qaato, ha layska kaayo celiyo, dadku ha naga soo horjeestaan. Haddaanu ku hadlayno magacayaga oo reerka Garxajiska la yidhahdo iminka halkaa u baxay aanu nahay, war annagu cidna duulaan kuma nihin, systemkaasaanu duulaan ku nahay. Soomaalina wanaag baanu wada haynaa weligeedba. Marka aad baa u mahadsantihiin. Somalilandtana qaar baa dad baa jira run ahaan wax kale ay ka dhaadhacsan yihiin. War system buu haddee dad samaysteen, mana jirayo haddii aan wanaag iyo cadaalad aanay jirin. Taanu raadinaynaana waa taa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Labadan nin horey u hadleen. Lixlow, waxaan u malaynayaa inaad rabtay mar dhaweydna soo xidho, dad badan way soo gelayaan. Dee adiga meesha ku furan tahay.
Madashu markaa bal ku soco.
Inaadeer, hadhow caawan isu iman doonaa insha Allah. Aniga laftigii busy baan ahay, think 2 saacadoodna wayna siiyey. Adeer Xasanow, waad soo koobi miya?
Waan deedi salaamayaa.
Haya.
Waa idin dhegeysanayey, waa aad baa u salaamantihiin. Waana iska dhammaanayaan arrimuhu, nidaamkaasina meesha wuu ka tegayaa. Imikaba wuu duusan yahay. Dadka qaar baa maa haysta inuu nidaam Muuse Biixi hogaamiya dalka jiro. Nidaamkan wuu burburay. Inuu ka baxa uun oo laga saara xafiisyada uun baa u hadhay. Wax alla wax kaloo hadhay ma jiro. Dalka qaybo ka midi shalal bay galeen oo kuwa dagaaladu ka socda. Qaybaha kale kacdoon baa ka jira, galbeed iyo bari iyo meel walba. Dadka dhammaantiina, dadka ummadda dalka ku noola dhammaantood 80% nin walba dhibtii gurigiisa ugu gashay. Muuse Biixi cid gaara ha ku edeb daraado oo magaranaysaay sharciyadii iyo wixii lagu heshiiya ku tunto, laakiin dhibta dalka taalla qof walba gurigiisa ugu gashay. Kuwa Muuse Bixi xitaa la shilibka ay guryahooda ugu gashay dhibtan. Dadkan corruption iyo musuqmaasuq iyo sicir barar iyo shaqo la'aan iyo dhib iyo boob iyo cadaalad xumo iyo garsoor la'aan iyo wax walba dadkan way ku dhaceen. War Hargeysa iyo Burco waxa ka jira haddaan idinka sheekeeyo sheekooyin, waxa ka jira nin maad aragtay balood 40 by 40 ah, 10 sano, 15 sano, 20 sano maxkamadan hor taagan oo maalin walba nin lacag laga qaadanayo. Kii lagu ashkateynayey iyo kii ashkatoonayey mid walba lacag baa laga qaadanaya. 20 sanuu socdaa. Qiimaha dhulka afar jibaarkii ayaa laga yaabaa in qofkaa laga qaado lacag laaluush iyo qurmun iyo waxaan aanad garanaya xaaraan lagaga urso. 20 sanaa laisku ashkateynaya. Sheekaa laiga sheekeeyey Burco ka dhacday, may maqlaysaan?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Waxaa jira dad anigaa imika lixla dhul ku qabsanaya, dhul aanan lahayn, meelu soo marin, daaraddii gurigiisaan ku qabsanayaa. Niman meelaan iska joogo oo xaaraan urursadaan lacag siinaya. Waxaan odhanayaa ii dhaarta, maxkamad baa la tegayaa. Maxkamadda ka qaadigu waa xaaraami, kan aan lacagta soo siiyo waa xaaraami, ka kaaliyihiisu waa xaaraami. $2,000 iyo $1,000 baan siinaya, maasaan odhanaya kitaabkaa qur-aanka ay marin aanu dhulka leeyahay. Wuu iskaga dhaaranaya kitaabkaa qur-aanka. Ninkaa Xasan baa dhulkaa le, haddaa dhul aan leeyahay maalin xilaan ku haysta. Waxaa laygu yidhi Burco nin gabadh dadka dhulka saa uga qaata ayaa carruur agoona dhul ku qabsatay. Laba nin bay u tagta, waxay ku tiri aroorta maxkamadda isugu keena, $2,000 baan idin siinayaa, markaa kunkukaana sii qaata imika, inta kalena markaa dhaarataan baan idin siin, dhulkaa igu dhaarteen aanu leeyahay. Waayahay bay ku yidhahdeenoo lacagtii bay iska qaateenoo maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii dee xaaraamigu haystay garsoor ile waa xaaraamiye. Meeshii baa lasoo taga, waxa lagu yidhi maxaad ku dhaaranaysaayo? Mid baa ku dhaartay oo yidhi dhulka islaan tanaa leh. Islaantu waa islaan iyaduna dhulbooba oo xaaraan ku shaqaysa. Kii labaad baa isu soo taaga, waxa lagu yidhi maxaa Ilaahay kugu ogyahay aad ku dhaaranaysaa? Wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay igu ogyahay oon ku dhaaranayaa islaanta soo maaragtaan buu yidhi xalay $1,000 bay siisay, dhulkan ay doonaysana agoontaasaala ay ku haysato, iyaduna waa xaaraamiyad. Kan dhaarteen waa xaaraami, kan qaadiga wax xukumayaana waa xaaraami. 1,000 bay siiso, 3,000 baan ku leeyahay, iminka iga qaada, haddii kale markay ka baxdo albaabka qoorta ka jaraya buuri. Haddii 3,000 isii weyda xalay igu ballan qaata, dhulkana iyadu male buuri, agoontaasaale. Markaa meesha waxa ka shaqeeya horta waa waxan dadkan mucuurtoon bay taagan yihiin. 30 sannadood in ka badan ayaa waa bilaa ikam, waa bilaa shaqo, shaqo ma tagaan, meel ma tagaan, meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Wixii cashuur baa laga qaadayaa, biyaa laga qaadayaa aanay cabbin, leydh baa laga qaadayaa aanay jirin, caafimaad, waxbarasho. Waa dad gurigoodii loo soo boobtegayo, iyaguna aan shaqo tegin. Markaa dadku mucuurtoon bay ku jiraan. Ummaddana limitba wax liba leeyihin. Koobka iminka ku horyaalla haddaad biyo ku shubto, markaad dhaafisada biyo way daadanayaan.
Ummaddu limit bay leedahay. Qof waliba wax kasta, wax kastoo nool, waxaan xitaa noolayn, xadiidkaasi haddii dab lagu qabto limit buu leeyahay, marka daba u dhalaalaya. Marka dadku mucuurtoon bay taagan yihiin. Nidaamkan faasidka ah ee ilaa 91-kii la walaaqay, ummadda lagu walaaqay, meesha wuu ka baxayaa. Ummaddu waxay ku heshiinaysaa waxay wada leedahay. Hadday Soomaali la heshiinayso, hadday iyagu heshiinayaan, waxay wada leeyihiin iyo nidaam xaqa ayay ku heshiinaysaa. Waxana way ka tegayaan. Aad baan idin salaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaba sidaa aad sheegtay, Muuse Saqajaan iyo nidaamkiisu way galbadeen. Qofkii doonaya nidaam sii dhacaya inuu arko sii daawo oo iminkaba eeg wuu tegayaa. Kuwan aad iminka moodo inay dhasheen ay maanta la maaragtay la soo dhasheene cuqaal iyo siyaasiyiin bay isku sheegayaan iyagana.